Leeyahay kaaga horreeya, laakiin Wadani baa imika ugu horeynaya baan isleeyahay, siday de shalay sheegayeen, waayo mid walba wuxuu isleeyahay bal hal dhow galdaloolooyinka halka.
Talo waa Imisaduu yidhi Wadani waan qabanayaa?
Bishan imika caawa kowdaa ma 20-keeduu yidhi ayaan u malaynayaa inuu yidhi.
30-ka May waa 31-ka bishii lixaad.
Okay.
Ah, 31-ka wey.
31-kee.
Bisha lixaad.
Markaa guddoomiye lama dooranayaa markaa?
30 habeen xiga yaa.
Markaa guddoomiyaashina waa lasoo dooranayaa.
May, la dooran maayo guddoomiye. Guddoomiye Xirsi baa ahaa dee shirweyne ku doorto, la dooran maayo.
Haddii lagu doorto Mar haddii shirkii golaha dhexe la qabto, ila shir xusbigu uu cusub yahay, waa in guddoomiye lasoo doortaa.
Dooran maayo.
Waa ku sidee?
Dee maya, guddoomiye waa 5 sano, asagoo 5 sano lama gaadhin weli. Xirsi waa shirweyne.
Dee shantaas sano way dhamaatay inaad eeg dadka waxaad moodaa sharciga inaan eegin.
Waa golaha dhexe.
Xusbigu hadduu qabsado shirweynihiisii oo shirkii golaha dhexe qabsado, shirweynihiisii qabsado, maxaa la xusbigana wuu cusub yahay iminka, wuxuu jiraa intan iminka labadan sano uu jiraa, meela socotaa. Marka labadan sano maadaama uu jiro iminka, mar hadduu shirkiisii qabsado, waa in la doortaa guddoomiyayaashiina.
Ha, waa runtaayo, ururadii baa la gala, waa runtaa, taasaan qabsanaa, waana ka baxsanaa.
Oo markaa door xirsima doorashuu gelayaa?
Taa ururada ka baxsanaa. Oo waa waxa wey ya ha, markaa waxaa dooranaya gudoomiye, gudoomiye xilka la dooranaya oo saas wey, ha, iyo xogayaashii iyo arrimaha. Waayo dee doorasho urur baa la galo, xisbigii dib baa shahaado loo siiyey, waa saas wey, caaba saasanaha.
Way adkaanaysaa haddaaye.
Inuu Xirsi laftiisa waxaad moodaa inay ku wadaan, maxaa la yidhahdaa, qaar baa hadlaya oo inay leeyihin waa la tartamaynaa, qaar ay ka muuqataa.
Waa kii dhowr yeero
Xisbiga laftiisa inuu campaign ku kala jiraad moodaa xisbiga.
Kaasi Xisbiga waa dhowr yeero, kaasi xisbiga kuma jira, waa kii inaafkaaba sheegay. Markaa kaasi xisbiga kuma jira, kuma yani gaa dhexa kuma jiro markaa.
Saan ugu jiro wuu ku jiraa inaad
nicina Kuwa way ka baxay xisbiga berigii markaa saacira dhacay sabatii uu ka baxay xisbiga ayuu ka baxay. Marka mar dambe kusoo biiray oo aan cidba jirwina qabanba oo taageer ahaan buu kusoo biira, laakiin gaa dhexa kuma jiro, ka baxsan yahay.
Maxamed, ma joogtaa?
Aha, caab salaame gudoomiye, caab waa ku salaame.
Waa ku salaam, waa kaa qaaday, soo dhow.
Maalmahaas bayna Aragay adiga iyo hablaha iyo inankaa Maxamed baan salaamaya dhammaantiin.
Maxaa cusubaad haysaa werigii?
Maanta ma xisbiyadii baa falanqeynayseen? Niyo xisbiyadeenu waa anigu xisbiyadeenu inay hagaasay baaban u aqaana, saddexdu isma dhaamaane. De habka ay u dhisan yihiin iyo habka sidaad imika sheegaysay, maalinba kaa xukunka joogay isugu tegayaan, haddana hadhow markuu kanu meeshii ka baxo waxaad xisbigii dhammaaye dee xukuumiga ahaa baad arkaysaayo, haddana sii baaba'aya sidii xisbigii Udub oo kale.
Wax weyn baa inaga siiya, wax weyn. Maxaa cusub ha?
Ah, iminka Waxyaabaha taariikhay naga baxay iminka xisbiga Udub oo kale inuu ka baxo saaxadda siyaasadda wax fool xun bay ahayd moogta. Qofkii waa laga guulaystay doorashadii madaxweynihii, inuu xisbigii sii baabi'iyo ma ahayn inuu xisbigii oo dhisan.
Dhibaatada jirta waxa weeye xisbigaan la dhisin marka xukuumadda la hayo, xisbiga talada haya xisbigii dhisi maayo, xukuumaddumaa lagu ururaya.
Waka hadalka inta ugu muhiimsan waa inta imika aad tiri. Badanaa waxaa jira qofkan madaxweynaha markaa dalka ka ahi xisbiga uma sii daadejiyo, kama fekero mustaqbal dheer inuu xisbigan sii shaqeeyo. Keliya inuu isagoo kursigaa ku fuulo, maalintaa uu ka tagana xisbigan uu kaba dambeyn baad moodaa inay siyaasiyiin badani u fekeraan. Si kale haddaynu u dhignana, xisbiyadeena dhexdeenna kama dhex jirto wax loo yaqaano tartan xalaal oo dhexdooda ka dhacda. Qof baa jira xisbiga hogaankiisa lagu sii wareejiyey oo hogaamiyaha ama saaxiib ha noqdaan ama si kale ha noqdaan oo ugu wareejiyeen. Qofkaasi fursad ma siinayo dad kaloo xitaa ka wanaagsan xisbiga dhexdiisa inay kaga tartami karaanoo tartan xalaali dee xisbiyada dhexdeena kama dhaco inta badan, way naqaanaa, waa iska madax taabasha uun. Waxaasna waxaa inta badan xisbiyada baabiiye dee aan horusocod u lahayn. Kii maanta yimi haddana mid kaluu kaga sii tegayaa, kii mid kaluu kaga sii tegayaa. Dee xisbigii marka wuxuu iska noqonayaa un xisbi un ashkhaasuna isku warwareejiso, xisbigu doonaha
Gabdha ma ka soo sharaxnaaniyo?
Dee fiicnaan lahayd. Anigu gabdhaha waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka keliya ee siyaasaddeena wax badan ka bedeli lahaa haddii fursad badan la siin lahaa. Waayo dad raggii waa ka daacadsan yihiin in badan baan aragnay meerka hablaha.
Nagu waalaniyo kijadooda iska joogaan niyo nagu waalaniyo.
Anigu hablaha waa dhiirigeliyaa niyo. Anigu hablaha hablafobiyada ma qabo, waa dhiirigeliyaa. Dee xilka haddii madaxweynaha xitaa adag tahay in loo dhiibo, dee xilal badan oo kale muhiima baa jiro. Wasaaradda maaliyadda kale haddii loo dhiibo waa meelaha wadamadu ka dhismaan inta badan.
Iga warantaa, waxaad iga warantaa, Maxamedow, qolada Xasan Toxogow maxaa Israa'iil u geeyey? Maxaa Israa'iil loo dhudhunkanayaa iminka?
Niyow, horta sheekadii waa isbedesho. Nimankii waa adigii ogaadee halkay taagnaayeen. Xisaabaad fara badan baa khaldamo. Dee nimankii inta badan Carabtii ay isku haleynayeene Gadar iyo nimankii la odhan jiray Sacuudiga iyo dagaalka Bariga Dhexe waa la ciifiyey, awooddii iyo dee magaranaysa taageeradii ay ka helayeen aad bay u laciiftay. Waa ogeedeenoo Sacuudigu 13kii waddan ee markii dhaweyd dhaleecaynayay in ay Somaliland safaarad ka furato halkaa, Qudus buu ka mid ahaa, dib buu uga saaray. Marka waxaa culays fara badanoo soo waajahay waxay ku kaliftay inay raadsadaan ilo diblomaasiyadeed oo galaangalo ay Israa'iil la yeeshaan. Taasi markaa waxay keentay saddex waraaqood mise afar waraaqood bay shantii isbuuc ugu dambeeyey ay Tel Aviv u direen, wax jawaaba kama helin. Marka halka fursada ugu dhow ay arkeen, waxay arkeen ninkan hadda safiirka ka ah Kenya, waana diblomaasi oo Israa'iil xiriirkeeda Africa oo waxa la yidhahdaa waa shakhsiga inta badan ugu caansan, inay halkan ka soo galaan galaan. Fursaddii markaa ay safaaraddiisa ugu tegeen way waayeen. Waxay ka codsadeen dowladda Kenya bahal ay qabanqaabinaysay Israa'iilna sponsorship ka ahayd oo la yidhaahdo avocado. Waxa weeye inta badan dalkan Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo waxay aada caan ugu yihiin wax soo saarka. Israa'iilna waxay sanadii ugu dambeysay maalgashanaysay beeraha wadamadaas, iyadoo qalabkan tiknolojiyadda beeraha iyo droniskan beeraha lagu waraabiyo, cayayaanka lagaga ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhan bay siinaysay. Suuq dhan bay markaa doonaysa Israa'iil suuqan Bariga Afrika inay kula tartanto Chinaha oo ay u iibgeyso adduunka, shirkadaheeduna ay maalgashadaan. Ninka safiirka iminka uu diray, Jibriil Cabdullah la odhan jiray, inaa xasuusteen kale mooye, waa ninkii haysan jiray Heritage, waa Wacayslo Xasan Sheikh bay malaa ay isu dhow yihiin. Wuxuu fursaddii marka ay ka dayeen, waxay u dirseen dowladda Kenya si ay Israa'iil u arkaan inay ka qayb galaan shirkaas afokaadhada. Dowladda Kenya uu soo ogolaatay Israa'iil si ay halkaa ugala hadlaan bay meesha u tageen. Laakiin Israa'iiliyiintu dee nimankan way ka horreeyaanba, waxay sameeyeen intay sawir la galeen ayay sawirkiina baahiyeen oo ay ku baahiyeen warbaahinta oo dhan,
Marka qoladii Carabta iyo Iiraan iyo Turkiga iyo wixii meelaha durbaanka u garaacaysa ku shaqaysanaysa si u arkayaan markaa.
Dee waa ahaa isweydiintana waa taa horta. Dee nimankii waxa loo arkaya dee niman aan laysku hadlayn karin saaxiibtinimadooda, oo dee Turkidoo kale dee arrintaa way ka cadhoodeen. Waana sababta iminka laleeyahay anigu weli warkaa ma xaqiijin inuu recall ku sameeyey safiirkii uu ugu yeedhay Xasan Sheekh, uu doonayay inuu wixii dhacay oo dhan eedda dusha ka saaro oo yidhahdo safiirkaa iska tegay, anigu maan dirin. Waana wax dee beeno oo safiirka waxaa magacaabay madaxweynaha inta badan, xataa wasaaradda arrimaha dibadda ma magacowdo. Shir aanu madaxweynuhu ogeyna safiir kama qayb galo adduunka. Dee diblomaasiyaddu siday u shaqayso iyo siyaasaddu. Marka hadda dee kolley wuxuu arkay un falcelinta iyo reactionka ay sameeyeen dadku. Marka waa sababta maalin maqlaya recall buu ku sameynaya safiirka, ugu yeedhaya Muqdisho ugu yeedhaya malaa wadatashi. Marka nimankaas waa dee waa iska faashil, nimankii meel ay u maraan bay laayiin.
Xalayta qaar baanu yar wada doodayna, waxay kuleeyihiin waxaanu rabnaa xitaa safaaradda Qudus baanu ka furanaynaa bay kule haddaanu Israa'iil safgarano. Miyaa markaa miyaa gaalowdeen? Sadinkii lahaa waa lagu gaaloobaya, yaa baa xalay yahay keen.
War nimankan horta meel la kama beedhaan. Xataa
Jaro kor kaalay, dee kor kaalay saaxib.
Ninkaas nin mas-uule dhiyo. Horta nimankan meel allaale iyo meel ay ka beydhaan ma jirto. Waxaan ay mataqaanaa kugu caayayaan haddii helayaan mar hore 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 bay geli lahaayeen. Dee intaasoo isku dayba may sameeyeenoo waa ogeydeenoo iyadoo xaaladuhu meel adag marayaan baa ka maxaa la yidhahdaa wasiirka wasiira dowlaha arrimaha dibadda malaa Cali Balcad baa la yidhahdaa, isagoo qoyska madaxweynaha ayuu tegey meeshaas, maxaa la yidhahdaa, Israel. Cid soo dhaweysay iyo dee wejiga wuxuu kala kulmay wayna ogeyno, waa kiis ka soo laabtay. Madaxweynahayna ogeyno waraysigii ay ka qaaday, I think in Aljazeera haa mise Alcarabiya, Aljazeera inuu haabaan malaynaya, markuu Qatar joogay soo mahayn ee uu ka sheekeynayay oo uu lahaa anagu Israel waanu aqoonsan, laakiin annaga inayna soo martaan doonayna. Marka nimankani wax ay diidan yihiin ma jirto, diintan iyo waxaana dadku way ugu soo gabanayaan oo waxay doonayaan inay dadka ina ku caayaan. Inana waxaas waynu fahnay imika oo in badan badan baa dee sheekadaas uu filimka waxaynu baranay xilligii dowladdii Muuse Biixi uu heshiiska taariikhiga la galay Etoobiya ee Mooga ayaynu baranay.
Heshiiskaasi wax badan buu dadka indhaha furay niyo, wax badan baynu dadku ku fahmeen.
Wax badan Niyo anigu caabiyo berigaa heshiiskaas kadib Muqdishoan maalin tegey, aan howlo yeeshay oo aan safar u tegey. Waxaa dhacay Abiy Axmed maalintii imanayay Muqdisho anigu joogay. Waxa cajiibka waxay ahayd magaaladaas sida ninkaa loogu soo dhaweynayay. Waxay sameeyeen, ma aragtay meelaha dadka danyarta ay degan yihiin, waxay ku xidheen jiingadahan, maaragtay marka fooqaqa la dhisayo siteka lagu xidho Ayay ku xidheen. Markaasaa waxay ku sawireen sawiradiisa, markaasaa waxay ku sawireen calankii Soomaaliya. Meel walba shirib baa laga tumayey, laamiyada sida loo qurxiyey. Markii dambena waa adiga ogaaya dee halkii uu ka salaamayey xeebtii, maxaa la yidhahdaa, xeebtii Liidamiyeen, meeshii qudheelkan Elite iyo malaa meelahaas ahayd. Marka nimankan horta berigaas wax fara badan fara badan bay ka baranay nimankan. Ku socda.
Soo dhow Sakariyo. Sakariyo, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caabi, waa idin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Dee nimankii reer Xamarka ahaayee sida jirjiroola ama bahashan la yidhaahdo chameleon ee kolba midab samaysata. Dadkeenu waxaad moodaa reer Xamarkii in malaha imika uun ree nimankan reexan weynta waxaa lagu dacaayadeeyaa haddaan kooye yaa haddan la kooye ya innagiiba imika haddaan kooye oo kale. Bimacnaa waxaan iska dhiganaa inaynu iminkun kusoo baraarugnay ama iminkun aynu fahanay nimankan khayaanadooda iyo isbedbedelkooga iyo wax. War nimankani waa dameer iyo labadiisa daan, ma garata? Waa wax laga sii sugo iyo taariikhdeenna marka aad dadku waxay yidhaahdaan odayaashii berigii ee lixdankiina geeyey Muqdisho way khaldanaayeen bababababa bay dadka qaar yidhaahdaan. Kuwo kale haddana waxaad arkaysaa waktigan xaadirka ah ha inaynu koonfurta la hadalna weeyaanoo wadahadalladu ay sii socdaanoo waayo haddana kuwo kale waa weli halkii weli kama baynaan dhammaane. Soo inagii odayaashii lixdankii nageeyey baa waalnaa aynu lahayn. Waa maxay iminkana aan la haasawno nimankii weli aan la sii sheekaysanada? Waa bartiye ya waa halkii raxamarkee jugjugle meeshaada joog, ma bartii baynu taagnaanaa.
Ma nimankani siyaasad ma hayaan. Siyaasad wax kasta waxay tidhahdaan Somaliland waxay samaysay, idinkuna aad samayseen. Wax allaalay waxay hayaan oo kale ma jirto oo arrin ah. Marka qof Somalilander hadduu far qaado, waxay odhanaya fartaasaanu qaadayna annaguna.
Caabiyo, anaa yar ku daraya niyow. Horta waa runtaada saad sheegayso, nimankan keliya imika sanadihii u dambeeyey oo dhan waxay ku howlanaayeen wax kasta maaha tallaabada aynu qaadno sidaan u qaadi lahayn. Sida taa marka hore aan ka sheekeynayna, Etoobiya waa kuwii lahaa annagaa idin siinayna dekede iyo bade iyo waxaad u baahataan. Xidhiidhadii aan adduunka la lahayn oo dhan mid walba waxay ka daba tegayaan sidii ay u burburin lahaayeen. Dee waxaana qofka xaasidka hore weligiiba guulaysto, waa aragteen oo dhammaan waxa ay isku day samaysteen way ku guul daraysteen. Iminkana iyaga dhibaatooyin baaba ka dhex taaganoo nidaamkoodii siyaasiga ahaana ma fadhiyo, nidaamkoodii amni ahaana ma fadhiyo. Hadda waxaan arkayay ilaa shalay Turkigii oo shaki weyn gelinaya shidaalkii uu kasoo saari lahaa meesha la yidhahdo Galmudug, maadaama imika meeshaasi marxalad tartan siyaasadeed oo dadka malaha deegaanka degan dhexdooda uu kasoo socdo. Waxay qiimeyn ku sameeyeen shidaalka lasoo saari doono. Waxaa jiray wax dunidu berigii hore aanay aada ugu baraarugsanayn oo iminka dee tiknolojiyadda casriga iyo qalabka dagaalku uu fudeydiyey. Berigii hore shidaalka badda laga soo saarayaa wuxuu noqon jiray shidaalada ugu meelaha ugu amniga badan ee shidaal laga soo saaro, laakiinse hadda waxaa la ogaaday
Waryaa Binti Fadal baad joogta. Binti Fadal, waa ku salaameynaya, salaan sare. Ciid mubaarak. Ciiddii waa dhammaatay saddexdii cashe maalintii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, long time ku soconaada.
Ha, marka ni horta iyagii baaba amnigoodii nimankan qasan yihiin oo Turkigu dib u qiimeynta ku sameeyey wuxuu kusoo saarayba in riski weyn ay ku jiraanba maraakiibta uu doonaya inay drillinka ama daloolinta shidaalka ay ka sameeyaan gobolkaas, isagoo ka cabsi qaba in drones lagu soo weeraro oo dadkan iyaga dowladda kasoo horjeeda ay dronesba ku weeraraan. Iyagana dee systemkoodii siyaasi sii soconaya meesha kama muuqdo. Marka horta nimanku dee rafadkii u dambeeyey bay ku jiraan oo dhexdoodii baynu aragnaa waxa ka socda. Adduunkii kalena iminka wixii adduunka la odhan jiray, sharciyadda la odhan jiray iyo United Nation iyo waxaasoo dhan iminka meesha waa ka baxeen oo cid United Nation sharci iminka qadarisaa ma jirto. Waddan kasta meesha dantiisu ugu jirto iyo cidduu la xidhanayo ayaa maanta muhiimad weyn siinaysa.
Maalin walba waxaad aragtaan qaraar baa laga soo saaraa Qaramada Midoobay, ama ha noqoto arrin Bariga Dhexe ha noqoto, ama dagaalada Suudaan iyo ka socda Afrika ha noqoto. Dee cid dhagu dhigtaa ma jirto. Qolo waliba meeshay danteedu ku jirto unbay maanta mataqaanaa ay ku tiirsan tahay. Turkiguna iyaguna dan buu yimi, inana dee qoladaa dan bayna kala gashay oo danteenaasu baynu fulina. Marka niyo dadkeenna waxaan arkay halkaa nin baa hoosta kusoo qoraya imike, waxaa looga faa'iidaystaa caatifada diinta. Warriyo inagu muslimiin bay nahay. Haddii Soomaali laysku wada qaado, dee meel maanta sida Ilaahay loogu caabudo, mataqaanaa diintii ugu faafto ee dadku ay u dhowrsoon yihiin, meel beledkeenna horta ka barakaysani ma jirto. Laakiinse waxaa nagu jira ashkhaas niyo fidmadayaal baan ugu odhan karaa. Ma aha wax cusub, horeynu usoo aragnayoo inagoo nabadgelyo haysano, dowladnimo haysano, 2006-dii dowladdii Daahir Riyaale ayaa halkaa koonfurta fitna ka bilaabantay, fitna diiniya oo waxa mustaqbalkii ka dhashay la arkay maanta ururka argixisada jooga uu yahay. Waa ogeydeenoo kuwa uga sacabatumayay magaalooyinkeenna. Waa ku bogaadinaya dowladdii xilligaa joogtay tallaabadii ay xoogga ku qaaday ee dhammaan ay xabsiga ku dhigtay dadkii berigaas u sacabatumayey. Midhaheediina maantaynu aragno. Waxay dowladdaasi ka hortagtay waxay ahayd wixii halkaa kasoo socday. Kuwo maanta kuwii la mid ah, anigu culimada wanaagsan kama hadlayo ee dee maalin walbayna wacdiday ee diinta inoo sheegtay ee mataqaanaa dee dadka kalsoonida badan ku qabo, laakiin waxaa nagu jira Sheekh akhshaas magaca culimada kusoo dhuumanaya oo markaasi iyagu dhan kale wax u wada. Ni anigu dowladda waxaan usoo jeedin lahaa diinta iyo siyaasadda. Diinta waynu ku dhaqmaynaa, laakiin siyaasaddan ay dadkii wadaadada qaar ay masaajidada khudbadii jimcaha dadka ku majara habaabinayaan, in markaa laga hortago oo dadkaasi ay noqdaan iyo dad aan ka hor iman waxa dadka ugu jirta. Dee matalaad iyo golayaal bayn leenahay siyaasiya. Haddii wax diinteena lidi ku ay jiraan, golayaashaasaa lagu qabanayaa oo dee madaxweynuhu hadduu wax khaldan keenayo xukuumaddiisu, golayaashaasaa lagala xisaabtamaya. Niyo markaa dadka noocaasi oo kale ee dadka tashuushka kala gelinaya ee dadka ku furaya mataqaanaa in kala qaybsanaan iyo in arrin diimeed ay jirto, in magaranaysaa laga hortago, dadkana laga wacyigeliyo. Weliba dee beejajkiina nimankiina layfafka soo furoo kale, in mararka qaar doodaha noocaas oo kale aad mataqaanaa fagaarayaasha keentaan aad bay muhiim u tahay. Waan ka baxay.
Garoonjiro ma hadlaysaa maanta? Isagu meeg wey xaaladiisa 18-ka May. Isaga xaalkiisa waa meeg wey, inuu qof meeg u qaato mooyaane.
Adiga laftaada baana kuu qaadan. Anigu meeg iyo waxaad ka sheekeynayso meel lagu qaatana ma aqaano, si loo qaatana ma aqaane. Waan iska socdayo, waxaan islaa bal odayaasha u tago baan sidhiye. Niyow dadkan horta dadka ku doodaya odayaasheenii hore ee berigii hore way saxsanaayeen. Horta dadkan aad baan ula yaabaa moogta. Anigu ilaa hadda waxaaba iga dhaadhici laha, alaankan ba iga dhaadhici laha. Soo 2026 ma marayno, waxaaba iga dhaadhici lahaa raggii aqoon-yahanada ahaa ee jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay ee ina hor boodayey, nimankii aan hay isku lahayna qaawanaa ee waxa weeye muuska caleentiisa ku xidhanayay qaarka dambe ee aan xitaa hay iskuul ugumaynaa tegin koonfur ku yaalla ee waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, siday u daba fadhiisteen ee dowladnimadii iyo intay ila niman wax soo bartay oo adduunku soo shaqeeyo ee soo ogaaday oo jaamacado waaweyn oo adduunyadaa ka soo baxay ahaayeen. Nimanka intay ugu tegeen gurigoodii dabeedna iyaga oo qaaqaawan yidhi, "Gurigan ba halkan baan idila fadhfadhiyaynaa," een waxba ka qoran, een wax kula heshiin, een wax ula tegin, ee waxay wateen oo dhan intay u dhiibeen iska ag fadhfadhiistay. Ilaa hadda alaankan baan anigu isweydiinaya. 100% bay qaldanaayeen, nooc minawaali bay ku socdeen, mabda ay lahaayeen iyo mabda ay u dul tegeen ee waxa weeyaan ay xitaa dhowr iyo kontonkii mar baa loo tegey. Niyahow idinkana bani orda meeshiinu ku noqdaa lagu yidhi, oo annagu de intayada baaba nagu filan oo halkan waxa weeyaan cid aanu u tagnana uma baahnin, cid nagu soo birtina uma baahnin, iska noqdo oo meeshiinu ku noqdo oo dee dowladdaas Ingiriiska ee aad waxa weeye macaamilka lahaydeen dee saa ula heshiisaysaan iyo saa dowlad noqonaysaan idinkaa yaqaane. Ayagoo sidaana bay ku qanacsanaayeen oo toodaas iskaga qanacsanaayeen oo intooda iskaga qanacsanaayeen. Waxna may aqoon, waxna may baran. Oo waayo Talyaanigu adduunyada oo dhan Eritrea oo xoogay joogay iyo koonfurta Soomaaliya oo uu muuska ka dhoofsan jiray oo dad iska gumaysto cawaana oo uu yimi oo dadkuba cawaan bay ahaayeen, Afrika oo dhan ba cawaan ahayde, adduunka oo dhan ba macaamilo lama lahayna. Dowladda Talyaanigu waa dowladii reer iyaduba jasiirad ku taallo, Eritreyana xoogay bay ayay joogtay, koonfurtana dee muuskaasi ka dhoofsan jireen. Yacnihii iskuul iyo wadda iyo waxa weeyaan si hanaan dowladnimo iyo waxaas kama jirin, iskuul keliya kama samaynin. Nimankan dul fadhiistay ee adduunka soo arkay ee jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay Niman xanuunsanayay ahaayeen, ma nooc kale waxay ugu xilinayeen ma garanaya ay u dul fadhiisteen, waayo dhaqaalena may haysan innaga qasnadeena lacag
Waa la qabsaday, waa la qabsaday inaad meesha markay tageen waxay u socdeen gebigooduba waa la qabsaday nimanka.
Dee inaad nin aanad aad tacliinna ku dheerayn, caqlina ku dheerayn, oo aad indha od adigu role model u tahay oo aad adduunkiisu u dhaqmay aad soo baratay oo dowladnimadu wanaagga leedahay aad soo aragtay oo aad dalalkii waaweynaaye dalka Ingiriiska ee adduunyadoo dhan u talinayay ee adduunkoo dhan cadceedda aan calankiisa ku dhacayn baad wax ku soo baratee. Nin qaawan oo waxa weeyaan qaarka dambe ku xidhay, muus ku xidhay oo afka suuqigaas Talyaaniga ka barbartay, siduu kuu qabsadaa? Siduu kuu qabsadaa? Caqliga waa maxay halkaa? War heedhe, anu ilaa hadda waa isweydiinaya niyo. Marka waxa weeyaan dee wixii ay hore inooga barteene waxa weeyaan inagoo dowladnimo wadna oo waxa weeyaan dowladnimo sida laysu maamulo wadna oo lacagtii wadna, dhowr milyan baa inoogu jiray akoonka ee waxa weeyaan qasnada Ingiriiska inoogu jiray bangiga Ingiriiska.
Eeg halka dhibaatadu eeg Halka dhibaatadu ka dhacday Guranjiro mataqaanaa hadda? Dowladda Somaliland ka yaree laba jirka ahi wuxuu fahmay dowladda Somaliland iyo dowladnimadu fahmay. Laga dhaadhicin maayo dowladda Somaliland inta meel la tagay waan iska fadhfadhiyayna. Dadku dowladnimadii bay fahansan yihiin iminka, laakiin beriga innaga dadka shacabka iyo dowladnimadan la isqaabilsiin waxay ahayd in dowladda dadka shacabkaa la baro. Haddii dadka shacabkaa la baro dowladnimada oo dowladooda macaankooda dhadhamiyaan oo dowladnimadeena la baahiyo, inta la baahiyo halkan ay kasii shaqayso, horta cidina ma yeesheen. Mala fahanta hadda sidii iyadoo aynu maqalnay unbaa inta niman tageen xaggaa tageen ayuunbaaba maqal bay nagu ahaydba.
Waa Dee waxa weeyaan markaa iminkana kuwii shalayto iyagoo cawaan oo qaawan intaad wax ula tagtay dabeedna aad iska ag fadhiisatee ayaa iminkana intay wax kugu barteen ayaa waxay ku leeyihin aroynoy reenoord waa iska imane, waa iska imane, abow meel tegi maayaan, anoo meel ma tegayaan, waxoodu waa riya weeyaan, waa riyoonayaan. Waa kuwii wax kugu bartay. Marka waxa weeyaan ayagu wixii ay shalayto ay kugu barteen, ay kaa arkeen adigoo wax bartay oo aqoon-yahankaagii iyo culimmadaadii iyo waxa weeyaan diini iyo maadiba ka dhisan oo qasnada waxa weeyaan lacagi kugu jirto, dhowr milyan kugu jiraan. Waxa weeye bangiga Ingiriiska dhowr milyan baa inoo yaallay. Ilaan lacagta dekedda Berbere laga ururiyo, dhaqaalaha Ingiriiska ururiyo, meel baa nalagu ridi jiray oo dhowr milyan kugu jiraan ayaad ula tagtay dhaqaalihii iyo aqoontii iyo waxa weeyaan iyo waxbarashadii iyo diinigii iyo maadigiiba waad ula tagtay. Dabeedna ayagii baad ku dhistay, waad ayagii baa manaafacaadsaday dhowr iyo waxa weeyaan boqol iyo intaasoo safiir baynu dowladdii ugu horreysay ee Aadan Caddee, ninkii miskiinka ahaa ee waxa weeyaan miskiinka ahaa ee reer Beledweyne ee Carabiga wax ku qori jiray, dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo intaasoo safiir ayaa la magacaabay oo reer waqooyi oo cid kale ahayn oo Isaaqa, dhowr shakhsiya waxa ku jiray Warsangeli iyo Dhulbahantaa baa ku jiray iyo dhowr iyo xoogay Samaroona. Boqol iyo intaas ahayna safiir baa la magacaabay, waayo wax Ingiriisi qorina karaa kuna hadli karaa oon innaga hayna ma jirin oo jaamacad ka soo baxay. Ilan qof aan aqoonba lahayn dal laysaga diri maaye oo dhegela dal laysaga diri maaye. Waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada adaa lagu dhiibay, kuwiiba intaad ummaddii bartay oo dowladnimadii bartay aad ummaddii soo gaadhsiisay ayaad imanka adigaa isbaray oo dad adduunkana soo gaadhsiiyey. Inaad wax noqotona ma rabaan oo waxa weeyaan dal inaad noqotona ma rabaan, waxa weeyaan dantooduna kuma jirto.
Adaa lagugu mudaaraadaya laleeyahay waa inaad salaada tukataa sida dadka caadiga u socotaa.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa ayago ama diinta iyaga oo xadreeya oo neef, dhegeyso, hadda sow hadda ma taagnin. Wallaahi bilaahi tollahay, dad baa ayaa webiyada dadka meydkooda la geeyaa oo lagu dhaqaa oo waxa la yidhaha oo iyo xaaska looga barakeeyaa. Waryaa, waxaynu u tagnay ayagoo waxa weeyaan intay tagaan Afgooye ula isla dhaca. Waa sida cawaanka Zambiya baan ku arkay dad noocaasa, Zambiya baan ku arkay meeshan, Botswana baan ku arkay oo dhiig la isku sayrayo oo ula la isla dhacayo, la odhanayo waa la ulaynaya bug bug bug, oo dhabarkooda waxa weeyaan dhiig lagaga keenayo. Ilaa alaana ayay ka jirtaa Afgooye iyo waa dadka ay diin halkaasi ka taagnaayay oo waxa weeyaan Jimba cirka ka soo degaa la odhanayaa, la yidhaaho, lagu leeyahay waxa weeyaan, muxuu ahaa, la yidhaha muxuu ahaa,
Morris baa la
Lagu dad la leeyahay waxaa laga tumayaa, ha, mingis wax la yidhaha baa laga tumaya.
Ha, Morris iyo muxuu ahaa kii kale, laba waxbay ahayd jibanka.
Ha, mingis waxa la yidhaha. Hadda gobollada dhexe maxaa ka jira? 300 oo nin oo aadayo isdaba tooreynaya arkaysa, oo maryo cadaad soo xidheen, oo waxa weeyaan hadda eri dhowto Gaalkacyo soo mahay ninkii lagu qarxinayay ee lahaa carruurta yaryar iyo soo xareeyey, intuu dadka soo xareeyey iyo carruurta soo xareeyey lahaa, makaan halkaa habeenkiina makaan tagaa ee ay miidiyaha taalle ee laga duubay. Soo ninkii lagu qarxiyey Gaalkacyo ma ahayn? Hadda bal ordo eeg meeshan Habargiirta ee Galmudug waxaa jooga 500 oo oday oo nin oo waxa weeyaan lagu leeyahay waxa weeyaan waa xerti oo cuudayo cuucaaba diina. War diin ma aha waxaasi niyow. Diinta waxaa lagaga dhigayaa in diinta adigu aad gaalowday oo sheekhaaga iyo shariifkaaga maanta waa meesha meel Soomaaliya degto, ama Jabuuti ha ahaato, Kililka Shanaad ha ahaato, NFD kuwan jooga ee waxa weeyaan iyaguna kuwa kale cawaanka hoos jooga ha ahaato, koonfurta Soomaaliya ha ahaato, waa meesha ugu masaajida badan leh, waa meesha ugu madrasadaha badan leh, waa meesha diinta sida maanta waxa weeyaan ay maalin kasta waxaa la qabtaa iyo bil kasta intaas oo maxad oo 600, 2000 oo arday, 3000 oo arday oo xaafad qur'aan ayaa ka soo baxa oo maalin walba xaflad loo qabto. Ma aragno koonfurta, kuma aragno Kililka Shanaad, kuma aragno Jabuuti, kuma aragno. Culimmada maanta Soomaali ugu afka dheer leh oo niman reer waqooyi ah oo diin iyo maadi ba isku darsaday. Adigaarkay waa gaalooban, kuwa gaalada raacay, irsaayil kuwa raaca. Shalay maxaa lagu lahaa? Xabashi baa la raacay, kanaa la raacay. Maxaa ka dambeeyey? Dee waa kii Maxamed sheegayay intuu joogay xeebta Liiday, waa kii halkaa igaar aabgaal waaye. Xitaa wallahi inay isqaawiyaan iyo bilaahi tallahi isu qaawiyaan nin muctid oo gaala oo waxa weeyaan diinba haysan inay isu qaawiyaan oo madaxdooda isu qaawiso, mudhis hadday xitaa ku xidhaan, wallahi waa isu qaawinaya. Waa dad halkaana ka taagan. Markaa niyo dowladnimo aad adigu bartay ayaa la doonayaa in lagu qasbo. No, dad reer Somalilandna Ingiriis baa qasbi waayey niyow. Ingiriis baa qasbi waayey.
Guroojada dadka Somaliland jooga, guroojada dadka Somaliland jooga xaggaa kusoo noolaaday, niikada bartay. Xaggan so meel nooga samaynaa meel carwo ah oo niikada iyo waxay soo barteen ay ka daawadaan si meesha u joogaan.
Niyo de damiirkeenuna aan siin maayo, dadnimadeedana aan siin mayso in dabada la ruxo oo dabada saa loo wareejiyo. Innagu wax dabada warwareejina ceeb baynu naqaana, dawaana dhaqan xumo, waaba ceebba, waa ceeb. Waayo daba qaarka waa meesha cawrada ku taallay, rag iyo dumarba. Anigu waan ka soo horjeeda wax dabada dhaqdhaqaajinaya. Waxa weeyaan waa dhaqan xumo halkii ugu dambeysay, waana ceeb. Waxa weeyaan damiirkeenuna ina siin maayo, dowladnimadeennuna ina siin mayso, diinteennuna ina siin mayso in qaar daba la dhaqdhaqaajiyo oo waxa weeye meesha cawrada ku taallay la dhaqdhaqaajiyo. Waayo dhaqan kale waxay ka turjumaysaa.
Meesha qaar Qaar buu bohoryoobaya, qaar buu bohoryoobaya dee. Marka halkan inaynu carwo uga samayno soo maaha?
Falaysa mina, innaga dadkeena ka mid ma aha, ka mid ma aha. Waxaa qaarka dambe dhaqdhaqaajinaya iyo meesha cawrada ku taalla dhaqdhaqaajinaya, falaysa mina, dadkeena ka mid maaha. Waxa weeyaan kamana mid noqon doono. Niyow inagu anigu odayaasha waan canaananayaa, aad baan dhaliil odayaasha 60kii halkaa ina geeyey, laakiin intii ka dambeysay anigu ma canaananayo.
Cali Garoon iyo Qaar rijaal iyo korka kaale ilmaadeerayaa.
Wixii 60kii inaadeer ka dambeeyey ma canaananayo, waayo 60kii god baynu ku dhacnay. Laakiinse wixii ka dambeeyey ma canaananayo. 61kiiba waa tii inqilaabka aynu samaynay ee fashalmay, ee weliba qaar gudahayna fashiliyeen. Laakiin wixii ka dambeeyey meel mabda'eenuna meel buu ahaa, aragtideennuna meel bay ahayd, meel baanaynu u soconnay, meeshaynu u soconnayna ilaa alaana waynu ku taaganay, midho dhalkeediina waa haynaa.
Anigu waxaan qabaa, haa, ma gartay intaa garanay dadka caadiga sida saxda u socda ee mabaadi'da le waan garan. Dadka kale ee dhaqan xumada ka soo bartay ee dhinaca, anigu waxaan qabaa in loo sameeyo meelooyin carwooyin ah oo keligood ay galaan si waddankana uga shaqeeyaan oo niikadii meel loogu sameeyo.
Maxamed baa yidhi Xamarna waan tegey oo maalintii uu Abi imanaya waan joogay.
Bal Maxamed Qaar
Bal Maxamedna waxba iga baxay. Maxamed baa ka jawaabaya dee, asagaa soo arkay.
Warriyo.
Qaar rijaal baa siinay.
Qaar rijaal bay siinayna, qaar rijaal iyo inantaa dee in badan bay iyaduna saarnay, dhowr sano ay siinay iyadana.
Qaar rijaal oo ku soco dhowr san waxaan malaya shaqadii ku jirtay.
Aniga waxay la tahay waan dhegeysanaya dee dooda uu soo jeediyey inankaas ee nin may Waxaan filayaa nin waxaa jirta qaacidad aynu reerahan la yidhaahdo Somaliland way iska leedahay. Waa laba qaacidood oo ilaa iyo maanta ina hayso, waana dhalan, wax dhalanka lama bedelo. Hadda maratay midi wax la yidhahdo weeye mustacjil iyo qof mustacjil oo degdeg ku jiro oo aanay ka maqlin waxa la yidhahdo caadifadda, iska hubsi la'aanta magaraysa dadka waynu dheernahay. Berigaa 1960gii markaa isku soo xoorisid, gebigeedaba waxa meesha yaalaba waxay ahayd wax yaroo khafiifa. Laba arrimood baaba gebiganaba halkaa ina geeyey. Haddaad iminka aad siyaasiyiinteena wareysatid, u duuraacdid dadka shicibkii dhammaantood, waxay ahayd inagoo ka xanaaqnay meeshan la yiraahdo muxuu ahaa reserve area oo la raaciyey Ethiopia bes, sidaynu u helno ummado kale oo Soomaaliyeed oo aynu Ethiopia ugala soo noqono. Isla markiiba waxay nagashay caadifad la yiraahdo cadaawad anaga Ethiopia, cadow baanu nahay, gaal iyo yuhuud qoraanu garanayna anagoo yaryar baan Ethiopia markaanu maqalno waaba dad aan waxba baynoo dhimin oo shaqo baynagu lahayn oo waxa weye reserve area sharciya wayna yani inagoo dal wuxuu samaysamaa marka la siiyo istiqlaal ee waraaqdii la siiyey Somaliland habeenkii 1926 la siiyey dalkaasi waxa weeye dalka noocaasa.
Dee Qaxri jaruso lama odhan karo dowladnimadii aynu qaadanay dadka looma daadejin oo dadku may dhadhaminba, maqal bay ku ahayd.
Dee ma Dee maba eeg hadda inagu waxaan ku faanaa
Maanta inanka Somalilanderka ee Somaliland ku dhashay ee isaguna waxaan kula carruur kusii yeeshay dowladnimada Somaliland buu dhadhamiyo, cida ka fujin mayso.
Yo waxaan kuu leeyahay ugu soo dhintay.
Ha.
Bal maanta Bal maanta baa halaynaga fujiyo.
Ha.
Eeg, dad baa waxay yidhahdaan ku faanaan reer Somaliland ah lanama gumaysan, anigu waxaan nahay maxmiyad. Bal waxa fiicnayd inayna gumaysto 5 sannadood, 6 sannadood, aynu baranno dalmacaantu waxay tahay oo layna rarto oo dalkeena la jecel inagoo aan layna gumaysan oo maxmiyad oo la yidhi wixiina iska maamusha. Dee wax ma garanmaysa lagu siiyey dalka ma wax ma garanmaysa. Ninka Hargeysa jooga ee matalan, bal iminka waxaan kuu sheegayaa ee shicibka ahaa ama Allay Baday joogay ama Boormi joogay, haddii la yidhahdo dalkaagu isku kooban yahay, dee ma oqoonin wuxuu yahay meel allaay meel ay tahay Somaliland. Intaasunbuu Somaliland u haystay halka markaa uu degan yahay. Cilmi la'aan baa dadka haysatay, juqraafi ma jirin, tacliim ma jirin, wax ma jirin. Adeeg, okay, taasi maxay dhashay? Waxay dhashay inaynu doonano Soomaali weyn, dad inala dagaalamo oo Etoobiya cadaawadda dhulka inooga soo dhiciya. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo odhanayay waniga Berbera iyo Hargeysa iyo dhulkan waa maxay, waxaan bero ma laha oo dhaqan ma laha iyo wax ka dhadhacsanaayo lahay dhul baad helaysaan la yiraahdo Xamar oo wabiyo leh oo janno leh, iyo waxaad helaysaan Etoobiya oo iyo shantii baynu isku soo celinaynaa, Jabuuti baynu qaadanaynaa. Wax caynkaasa ummadda ka dhaadhacsanayd, waana reerka keliya waxaas ka dhaadhacsanayd. Ummadaha kale Jabuuti kamay dhaadhacsanayn, Etoobiya kamay dhaadhacsanayn, FT kamay dhaadhacsanayn. Kuwan Xamar iyagu adduunkaba war umay haynin. Xamar mooye meel kaloo ay markaa iyagu yaqaanin ma ay jirin. Adeeg, qoladan koonfurtu. Marka waxa weeye tiibaa marka halkayna geysay ee ma ahayn wax kale. Markii xaggaa ay tageenna waxay arkeen wasiirkii ugu horeeyey ee la siiyey wuxuu ahaa wasiirkii loo jiray, ninkii loo jiray Axmed Kayse. Wuxuu arkay beerihii islahaa waad helaysaan, waad qaadanaysaan, oo Talyaani haysto oo mulkiyada Talyaani ku wada qoran yahay.
Dee madaxweyne xilligaa joogay waxaa la weynu ninka weynaa la riday ama uu boolojiis bixiya, wuxuu yidhi waddankaba Soomaali ma haysato.
Dee ha, sida uu ku tegey. Dee markuu u tegey Adacdana wuxuu yidhi war mulkiyadii waxa ku oran Talyaaniya awl waddanka ma waynaan xoraysano, maxaanu meesha oo alla ama saa ku shaqeeya ama hadalkaagu badan yahay. Maalintii buu qaaday Maraykan, Sacuudigu galay, dib dalkaba dib uguma noqon Axmed Kayse. Waa raggii ugu candaansan lahaa Xamri nigeeya. Marka nin waxa weeye maanta haddaba waxaas ka kaalay Eedhinow kuwaasi waxay ku fiicnayd. Eeg, maalinta waa saasay arrintu ahayd, laakiin waxay haddana isla markiiba ogaadeen inay khalad galeen. Isla markiiba dagaal bay qaadeen 60gii, isla markiiba isla bay sameeyeen. In halacya bay ahaayeen raggii sameeyey, in Cali Abukar iyo dee raggaa kama maqnayn koraanidii halkaa tegay, raggii waaweyne bay ahaayeen. Waxaan oo dhan waxay ahaayeen raggii markaa dee noo Siinaaye iyo dee markaa waxay shabaabkii berigaa dee soo kacayay bay ahaayeen. Xasan Gini dagaalkii islam dee wuu galay. Adeeg, Xasan Gini dagaalkii islam wuu galay, waa raggii dee Burco ugu soo horeeyeyba, waad garanaysaa. Marka kuwaasi markii way garteen, bal kuwa maanta xaygii noolaa ee qaarkooda soo cunay ilaa nin coin, nin walba ogyahay dulcad iyo balambalkii iyo wixii dhacay, ee nin walba ogyahay halkuu kusoo koray, ee nin walba qaxootiga u galay yahay. Anigu maanta qaxooti ma hayn, maanta waxaan ahay nin weyn oo ilaa dee 60 jir. Maanta ciyaalkayga waxay qaxooti Maraykan may joogeen haddaan dagaalkaasi dhicin, dalkaygaan joogi lahaa.
Afweyne soo qixiyey, Balanbal dhulkii uu burburiyey, Balanbal baa ilaa iyo maanta qaxootiga ku jiraa. Somalilandna oo dhibna waa caynkaas. Haddaba kuwan maanta waddanka siyaasiyiinta u ah arrintaa ma og yihiin mise way ilaaween? Dib wax mudan inay ilaaween. Waa kuwan weli halkan waxaa la yidhahdaa Somalilaanta haddii reera qaarkood joogi lahaayeen maanta waxay iminka reerkan iyadoo Puntland oo kale haddaynu aaggan aynu ku noolaan lahaayeen, adduunku way qabsan lahaayeen, waxbay ka noqon lahaayeen. Laakiin sidaan iminka aynu nahay innagu ilaahun baa ina wada mooye. Xataa kuwan adigu aad ka mid tahay ee dhin mayo aad leedahay waasan cadhoon kuwana ugu liita, waayo kuwani waxbay haystaan, wuxoodii baa gacanta laga saaray. Nimankaasi waxaas ambiyey, haddana way dagaalameen, way baaba'een, wixii ay lumiyeen bay idiin soo heleen oo gacanta idiga saareen. Cadowkaasi adkaysta hadda ragtii. Maantaynu maqlaynaa, maantaynu waxaynu inkastoo dee Ilaahay ina hagaajiyay oo inta badan fiicantahay, haddana rag aan loo baahnayn, dad aan loo baahnayn inay wax sameeyaan baa waxuu sameynaya. Yani waxaad moodaa inaynu dee maanta waxaynu maanta dee maanta dowladda Israa'iil iyo dee siyaasadda Ilaahay iyo Imaaraadka iyo waxaasayna daba qabtaye. Ma lihin siyaasiyiin. Mar baynu dee dhowr jeer ba eeg, dhowr jeer baynu khad ka bixi gaarnay, mar gudahaynu aynahay waxay 84-kii taasi warkii batii iska dhamaatay. Laakiin markan dambe khadkaynu ka bixi gaarnay, Ilaahun baa ina badbaadiyey. Marka kuwan laftooda iminkaa aad leedahay waxay fursad fiican bay heleen, oo aynu leenahay fursadtii kuwii hore ka fiican 1960 fursad ka fiican bay heleen, baa haddana wax ka siiyin ilaa iyo maanta. Qabyaaladii way taagan tahay, waalidii casadii way taagan tahay, caadifadii faraha badneed way taagan tahay. Maanta rag jooga Hargeysa oo qaxay ayaa maanta ina leh wadaada sheeganaya, ayaa dadkeen qaarkeen difaacayaan oo odhanayaan maxaa loo haystaa wadaadada. Adeeg. Dadkii waxaanba sameyn lahaa mayna waxaynu ahayn dadkii maanta noqon lahaa sida Eritrea. Waa niyo nimanka Eritrea, shuf, waa dadka wadanka adduunka jeceli, dalkooda dadka jeceli waa dadka weeye. Ilaa ay maanta waxay haystaan kaakigii iyo balcadii, dadku waa wada isku wada dareys, dad waa wada dumarku waa wada military, waayo xanuunkii ka soo gaaray dhulkooda laga qaaday ee intaas sanad uu ka maqnaa iyo dalkan weyne maanta weli dhow ku haysta dhulkooda ayay og yihiin, weli kamay raaxaysan. Ka waran nimankaasi dhulka. Hada huwa waa dadka, way dadka wadanide. Innagu ilaahun bayna badbaadinaya. Sid yar yaroo khafiifa ayaa maanta gebigana laad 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 aan aynu Kurdi ku noqono lagu dhifan karaa. Runtaa idiin sheegaya, waayo ma hayno Kurdiyiin bay noqonaynaa haddaynaan maanta. Qaar ba waxay haystaan iminka waxaa arkay xisbiye marito aad ka hadlayseen iyo inaynu xisbiyaba ka hadalno caabiyo maba ma ahaba. Waa inaynu markay doorasho soo dhawaato xisbiye ka hadalnaa. Waayo markaad aragtid iminka gudaheena, markaad dee dhaaftid Carabaha iyo waxaa dee aynu isnahay aynu u tagtid, dee dagaal baa soo socda, bilaayo baas baa soo socda. Waaba la yaabsan yahay dalkan yar baa la yaabsan yahay halkan ku jira istiraatiijiyad lamaba aqoonba meeshan inay tahay waxanba adduunka baa dadka
Qaxrijalow, Carabta maanta si u arkaysay qoladii Xamar oo Israa'iil sharabaa ka dhukanaysa.
Dee qol ay Masaaridu saareen, Masaari iyo Imaaraad iyo waxaa saaraayeen baan tagayoo markaa kabasigaa keenoo yidhi, marka wuxuu yidhi Israa'iil Xamarna way qabsatay buu yidhi, federaalkana way qabsatay buu yidhi. Marka dee waxay u arkayaan uun inay dee Israa'iil meelba tagtay, laakiin dee odhan maayaan, eeg, odhan maayaan, ma taqaannaa, maagi maayaan oo odhan maayaan Soomaalidu. Inaga Soomaalida waxay inoo haystaan dad iyagu marka iminka ay faalloonayaan xataa Suudaanta way soo qaadayaan, way soo qaadayaan, laakiin Soomaalida waxaan jirin bay u haystaan Carabtu. Meeshaba wayba yaabsan yihiin dalka yare ee kusoo baxay Somaliland yare kusoo baxday. Waryaha, waryaha, waa Carabta way yaabsan, waxay leeyihiin xaggee dalka meesha waxay u haysteen inay yihiin dad ay dee iska xoolaha ka joogo dhul Masaarida iyo bad iyagu ay leeyihiin, dhul iyagu ay leeyihiin, dad iyagu ay maamulaan, waxaasay noo haysteen ilaa maanta marka laga bilaabo. Marka waxay ma adkaysan karaa? Su-aashii la weydiiyey odagan muxuu ahaa taliyaha waa madaxweyne Cabdiraxmaan. Ictiraafkii Somaliland wuu kamil yahay, wuu dhaman yahay, okay weeye. Xataa haddaan dal kale inoo iman caabiyow oo Israa'iil keliya ay nala joogto 3 sannadood ama 4 sannadood dambe, ictiraafkeena waa 100%. Laakiin waxa weeye ma haysan karnaa wey su-aashu. Ilaahay waa og. Laakiin waxay u eg tahay oo u badan tahay, waxay u badan tahay runtii inaynu haysan karno.
Waayo iminka waxaad moodaa wixii kale inaynu ka dhamaynay oo wixii kaloo dhamay.
Anigu welweli maayo qacri jaro Somaliland, anigu hadda u welweli maayo, laakiin dib u dhac iyo istiijiid iyo waa iska dhici kartaa.
Waa sidaa weeye, ha looma werwarayo runtii. Meelo xun bay ka soo baxday. Anigu waa intaan dee kuleeyahay, waa min cindallaahi calan kan horta ninka calanka tola laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoray. Wali ninkaasi maalintaas wuxuu arkay nimankan ilaahay mooye inaan cid kale calankaasayna badbaadinaya. Waxaan aakhir mid kale waxaad ogaataa ummadihiiba Israa'iil bay daba cararaya, carabtiiba Israa'iil bay daba cararaysaayo Abraha markaad eegtid qolalkooda nin walbe, waayo waxay arkayaan xaggana weliba dee khaliijkii faraha badnaa ee au lacagta badan iyo dhaqaalaha haystay. Dee laba mid kala doortalaya: ama Eeraan raaca ama Eeraan haydi qabsato, hogaankaydi hayso. Hadhow anigu haddaan Maraykan iyo dowladaha dee Israa'iil waxba idiga celin mayno. Dalku adduunku khaliijku wuxuu noqon ilaa khaliijkani wuxuu ahaa caabiyo shalay in yar Jamaal Cabdinaasir, yani markii uu qabsaday waddanka ayaa loo soo yara celiyey khaaris la yiri khaarij carab. Intii ka horeysay iyo iminka lafteeda inta badan waxa la yidhaha Faris, khaarij Faris. Waxa weeye dee Farisiintu waxay leeyihiin annagaa meeshaba le ilaa gebigeedaba, xataa Sacuudiga sheeganayaan, soo ma ogid? Ciraaqdan iyo dunida dhan bay way sheeganayaan. Marka waxa weeye nimankaasi waxay ka bayaan haddii ay Eeraan isu dhiibaanna, Eeraan dhulkay ka qaadaysa lama Baxrayn iyo Imaaraadkan iyo Sacuudiga badh xaggiisa la yidhahdo Sharqiya iyo la arki maayo. Kuwan kale kuwa halkan oo munaafiqiinina way Eeraan bay raacsan yihiinoo oo nimankan Cumaaniinta. Marka dee Israa'iil iyo Maraykan bay iska daba cararayaan. Marka way su-aashu oo dee Israa'iil dee dhul qaadan mayso iyadu. Israa'iil waxay doonaysaa inay Israa'iishan waxay doonaysaa inay dadkan Israa'iil mid baa haysa. Dadku waxay u badan Israa'iil inay dhul qaadanayso. Israa'iil dhul dooni mayso.
Israa'iil waxay doonaysaa, waa kelmadda Somaliland lagu haysta, Israa'iil waxay doonaysaa si caadi in loola macaamilo oo colaadda laga saaro meesha.
Waaba intaas.
Inta carabtan iyo dadkan oo dhan diidan inay leeyihiin see loo caadiyeeyaana waa intaa.
Waaba intaa la isku haystaba inaadar, waa intaa. Waxay Israa'iil doonaysaa inay Masar ka degto, inay Somaliland baas dadka siyaaxiga ka daadigaan, in besis la isweydaarsado, in la is ictiraafo, nabaddu halkaa ka soo noqoto. Waa adiga arkaya maanta waxay soo saareen Falastiini, waxay soo saareen bal eeg munaafaqadda carabta. Maxamuud waxay soo saareen Yaasir Carafaad oo leh liajli amaan iyo nabad aanu qodoonay inaanu qaadano, sharqiya waxa weeye annaga xukunna, qarbiyana waxa xukunta Israa'iil. Waa Quduska laftiisa la kala qaybsaday oo ninkii loo jeeday Carafaad ee ugu awoodda badnaa Israa'iil waa loo turjumayo, ee kan kale loo jeeday magaca lahaa ee wasiirka khaarijka ahaa ee madaxweynaha waa kale wadan Ingiriiska ugu turjumayo. Tii bay doonaysaa Carabida in indhaha inaga mariso, tiraahdo ka kale Maxamuud Cabdullah, Maxamuud la yiraahdo Maxamuud, ka kale ee isna madaxweyne haysta ee Fatax isna shay waa ku hadlaya haa.
Maxamuud Cabaas.
Marka waxaan oo dhamay carabi waa sanwad iyo biyo iyo blind sidaas isku walaaqatay ayay doonaysaa inay dadka gumaysato. Hadda Somaliland baan leeyahay Qudus maxaa u tagaysaa? Waar Qudus waanu tagaynaa, waana wadan maxaana Qudus horta Qudus maanta yaa haysta? Israa'iil baa dee haysata. Mar halkaasaan ictiraaf ka taagaynaa. Inta inagu haystaanba waa intaa weeye, wax kale maaha. Hadda Masar way joogtaa, ogow, Maqrib way joogtaa, carabo badan baa jooga meesha. Somaliland baa haysta. Maxaa halkaa ka muuqata? Waa dacaayad laynoo geliyey, weliba nimankan masaarida afka dheer ee afmiishaarintahay ay inoo geliyeen ya. Marka eedhay waan uga jawaabay baan filayaa su-aashiisii. Asalaamu calaykum.
Dhowr sano ma joogtaa? Dhowr san aba kor soo kaca niyo caawa ma garanayo, dadku way daaleen baan u malaynayaa. Maantana waa 31-kii May weeyaan. Ha loo duceeyo ee waxaan kuri mujaahidiintiina.
Aamiin, aamiin.
Aniga hadal iguma jira caawo, tabcaan baan haybanayo.
Raggii nagala soo dabaashay Ilaahay khayr ha siiyo. Dad niman adag bay ahaayeen runtii. SNM horta markii hore SNM way jirtay, laakiin markii dambe ummadduba SNM bay noqotay. Markii jimcihii markii la raacay, jimcihii la soo galay, dadku SNM bay noqdeen. Dadba waxay haystaan markaas haddee SNMadu ummadduba SNM bay noqotay. Muxuu ahaa caabiyow dadka reer Somalilandba mid dhaqaala bixiya. Kuwan SNM ma ahayn, kuwan imika maartay wadaadada.
No, Ilwaad waxay ku leedahay jimci baan raacay SNMta. Ilwaad Cali, Ilwaad Yuusuf.
Ilwaad ma waxay kuwii raacay kuwii dhashay ma ahayn Ilwaad.
Wamay waxay maalin dhaweed bay halkan lagu qabsatay, waxay ku leedahay anigu jimci baan raacay bay ku leedahay. Xertii raacday jimci baan ahay bay ku leedahay.
Oo yidhahdeen kuwa jimcaha dagaal, kuwa jimcaha raacay, kuwii waxay kuwii dagaalamay bay ahaayeen. Miyaad maqal marka laga sheekeynayo?
Haa, inantaa Ilwaad Yuusuf baa waxaan ku maalin dhaweed oo dhan baxoorto nagu haysatay.
Allah kariin, waxaa dunida ka dhacay dhiig baa lagu rag ama jirta, rag dhiiggaa lagu hurdaa, wallahi rag dhiiggaa lagu hurdaa.
Jalo, inanta su-aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri jimca raacu kuwee bay ahaayeen?
Yaa.
Ilwaad su-aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri jimca raacu kuwee bay ahaayeen?
Dee marka laga saaro 1800, 1300 oo soo galay Hargeysa iyo 800 oo soo galay Burco iyo xoogaa adigu 200 ilaa 300 oo soo galay halkaa dhexe, Cadaad iyo waxda Cabdi Maxamed Dheere iyo Xuseen Dheere iyo wateen. Marka intaa laga saaro oo Burco intaa soo galay, wixii intii kale waxay ahayd Jimcaraac bay ahayn soo SNMtu inta kale Jimcaraac bay ahaayeen.
Niyo maalin baa oday jimca raacaasaan ku xasuustay, oday baa maalin ka sheekeynayay Burco. Wuxuu yidhi markii ay SNMta Burco soo gelaysay, annagu ciidan ba maanaan ahayna, dadkii dee magaalada duleedkeeda iskaga sugnaaba ahayn oo ciidanka soo socda umaanu soo raacnay buu yidhi. Xitaa isagu qori ma sito. Markaasaa lagu yidhi qorigaagu kaa horreeya adigoo dee magaaladii kaaga horreeyayo. Dee markii ay magaalada la soo galay ee xeradii gaaska iyo dhulkii oo dhan ay qabsadeen, ayaa wuxuu yidhi ninkaygii bilaa qoriga ahaa saddex qoraan oo sita dagaalka meesha lagu kala baxay buu yidhi. Marka dad badanoo dee saas baa jiray.
Dee dadku ha inaad waxa weeye lama oran karo dee 800 baa qabsaday waddan.
Laba Laba qaybood bay ahaayeen. Dad waxaan dadkii reer miyiga ahaa oo waxaan kuuri soo raacay iyagu ee tuulooyinka iyo dhulkaa deganaa ee aan jabhadda ahayn. Qaarna waxay ahayn dadkii ardayda iyo magaalada dhex joogay ee meelay u baxaan garan lama garanaysa garan la'a ayaa iyana raacay. Marka labadaa qaybood bay ahayd.
Waar inaadeer, maxaad ii kashifaysaa? Anigu mabaan jirine. Waar dee caabiyow, anigu mabaan jirin walaale, waa la iiga sheekeeyey. Jimca raacu, jimca raacu, dad baa la yidhi jimca raac bay ahaayeen, oo weligayba waxaan isweydiin jiray talow jimca raacu kuwee bay ahaayeen? Ma dadkaasaa la iska taagtaagnaaye la yidhi gala dagaalka?
Adigii noo sheegay maalin dhaweydoo taariikhda ka sheekeynaysa oo aad tiri weliba qorigay kaima iyo qorig kalaan furta.
Shaydaan baa maalintaa iga yeersiiyey, waxba ha iigu qabanin, mabaan jirin baa lagaa yidhi.
Ni aniga lafteeda jimca raaca beriga hore waxaa isweydiin jiray hore dagaalku ma jimco kaliyu dhici jiraa soo jiray, maogtay intii hore intaan magaalada la soo gelin maxaa nimanka laleeyahay jimca raaca?
Wallaahi maanta waa maalin qaaliya, waa 31-kii May. Waxa weeyaan anigu mar hore casarkiiban ducadayda halkan mujaahidiinta SNM uga duceeyey. Waxa weeyaan Ilaahay qadarkiisa iyo raxmadiisa inta ka sokaysa waa nimankii naftooda inoo huray. Bal hadda eeg maanta qofkan maanta naftiisa kuu huraya halkuu joogaa? Waa la wada jecel yahay, laakiin iyagu naftay inoo hureen. Anigu waxaan aad ula yaabaa qaar nacnaclayaalahoo qabiil iyo balaayo ka sheekaynayo qarmuuni markay meelahan oo kale isugu yimaadaan ee waxaa laga sheekeeyo ayaan idhaahdaa Allah kariim, ninna intuu naftiisiiba nacay. Waxaani 30 jiray, 30 jirkaa ugu weynaa iyo 31 jirka iyo 32 jirka iyo ka yar. Rag baa intay noloshiiyo mustaqbalkoodii adduunkiiba naceen ayaa raggaa maanta faataa bakhlaynaya ee laga fadhiyi laayahay xinjiro fajaaskii qadh waxa ay ka sheekaynayaan naftooda u huray.
Dee waa Fuloyaashii inaad maanta haddii dagaal jiraan dagaal may galeen, waa fuloyaashii dee.
Ilaahayow, Ilaahay inama bado oo inaguma keene maanta tii oo kale hadday dhacdo xagga kalea laga soo jeesan lahaa. Waanaynu ognahayoo dee horta in dhibaato igu filan faraqaaban ku hay, waaban ogayba maanta anigu waaban fahansanayba. Ilaahayse naguma keeno. Raggaasi waxay ahaayeen maanta sida aanay taalo u lahayn, sida aanay wax muuqdo oo magacooda ku qoraya aanay u lahayn. Laba dowladood oo SNM baa waddanka soo martay, midna halkii aan ka doonayay may geynin mujaahidiinta iyo magacooda iyo raggii waddankan lahaa. Waxay uga badnaydna ilaa imika anigu ma garanayo, laakiin gacmaha madhan ban Ilaahay u taagaya. Waxaan leeyahay Ilaahay oo intii dhimatay Jannatulfirdowsa aclaa abaal oga dhig, oo Ilaahayow qabuurahooda u waasici, Rooda min Riyaad aljanna uga dhig. Inta noolna cisi iyo sharaf iyo nolol qurux badan iyo waxay doonayeenoo dhammaystirmaa intay nool yihiin tus baan leeyahay. Faatixadana waan u marayaa, muudna waan gelayaa in adeer.
Ku socda, ku socda, Dhowrsan iyo Maxamed iyo ku socda.
Ah, warniyo waa si wanaagsan horta insha Allah. Maxay ahaatay sidaa inantu sheegtay Ilwaad Yuusuf, niyo wax kasta horta taariikh baa ka qoranta.
Nin horta Qaxri Jar baa wadi Qaxri Jar oo horta maaragtay Iimaan Ducaale, nin Iimaan Ducaale ma timaado iminka qolke, talow yay saqlisadeen talow.
Ku socoynaa.
Weydiinayey in adeero, wallaahi galabta mar baan idhi gabadh Xaawo Ducaale ugu qorantayba xagga hoose maraysay. Markaasaan idhi, warniyow Iimaan Ducaale beryahan ma arage, bal inantaa ka war doona insha Allahu tacaala.
Meel habeen dhaweyd malaan saa usii miyo beach, maasha Allah baan ku arkan ma.
Qolka maa shalay timaadaayo, waxaase way lugaysaa, Riyaad bay samaysaa.
3 habeen ka hor bay heedo markaan sheegay kulley caafimaad qab, 3 habeen ka hor bay heedo qolka, maasha Allah wada saarnaynba. Marka halkaasi ka weydiidood iyo way horta Ilaahay ha u naxariisto raggaas mujaahidiinta. Iyo horta qof bani aadan qof naftiisa kuu hura wax ka weyn oo dunida korkeeda horta ma jirto, oo dulmigaas iyo dhibaatadaas dadkeena lagu hayay ka dagaalamay. Saa inantu sheegayso waxay ahayd dadkaasi maanta in la maamuuso oo bal aakhirtu cala alaqali hataa haddii dee wax loo qaban kari waayey, xataa magac ahaan in la xuso. Marka munaasabadaha noocan oo kale ah ay jiraanna, dee in xusuuskooda oo la muujiyo dadkaas oo loogu duceeyo. Madxafka aynu leenahay baan maalin tegey. Dunida madxafyada waxaa la dhigaa taariikhaha ummaduhu leeyihiin, taariikhaha wanaagsan weliba. Madxafkaas kuma arag aasaar wanaagsan oo xataa iminka intaa inantaasi ay ka sheekeynaysay iyo in lamida toona. Waxaas waa waxyaabaha laga gaabiyey, dadkeenu ay ka gaabiyeen. Waxyaabaha ay shiishka saaran xataa wax maba ahaba weyn oo aad oran karto waxbay kusoo tarayaan. Niyo sida Qaacar Jaal sheegayay tiimay ay ka hadlayeen, niyo horta muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Taariikhdeenu mar bay khaldantay, markaa 60kii bay khaldantay, laakiinse alxamdulilah maanta taariikhdii khaldantay ayay dibisixitaankeedii ay 35 sannadood inagu qaadatay inaynu dib u saxno. Haddaba waxa muhiimkahay waxay tahay maanta khalad labaad si aynaan ugu dhicinoo taariikhdu aanay mar labaad, taariikhdu mar labaad isma qorto, halkaa marunbay taariikhdu soo martaa. Hadday mar labaad is qorto, waa haddaa adigu khalad kale aad samayso, khaladkii aad samaysay mid karoo ka weyn. Dadka maanta joogaa dee da jiilkayga ah ee lahana qaaday dee dowladnimada maanta aan haysano maysan arag iyagu dhibaatooyinkaas xilligaa hore tii jiray inaanu sheeko dee ku maqalno iyo taariikhda laga sheekeeyey iyo waxyaabahaasi oo dhan. Laakiinse maanta fursadda ay dadkaas haystaa waxa weeye in ilaa iyo maalinta ay joogeen dowladnimadeennaas ay ka dhaadhacsan tahay. In yaroo dee dadka xun way iskaga jirtaayo si xun u fakerayso ama dhuuni raaca oo shilimaad raaco dee sidaa kuwa Xamar joogo kale ah. Niyow dadkaasoo kale anu waxa odhan lahaa iminka waxaynu joognaa xilli adag in laga soo saaro sharciyo adag, waxyaabahan isku milanka ee dadkan isdhexgelaya iyo waxyaabahana in la kala saaro. Xilliga aad guusha gaadha ee xaaladuhu ku fiican yihiin, haddaad ka feejignaan weydo kuwa adiga ah ee dhibaatooyinka kugu soo wada, khatar weyn bay mustaqbalka kugu keeni kartaa. Maanta dadkeenu maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dadku yaanay maxay hatay waddanku yaanu buumin ahaanin oo dee dhaqaale cirkaasa lahaanin, laakiinse adduunyada waxa ugu weyne ugu haysan waa amniga. Wataa diinteennu amniga iyo ammaane lanagu kala horreysiiyey ee qiimaha ay leedahay. Amnigu maanta waan haysanaa, dhaqaalaha iyo waxaasna intaasba maantaba lama haysan oo sida magaalooyinkeennu ay u duunsanaayeen dee 91-kii siday ahaayeen, meelo la degi kara xataa dadku isma lahayn. Sida dagaalkii labaad ee dunida ay Baarliin noqoto kale bay magaalooyinkeenu la mid ahaayeen. Waxaasoo dhan waynu kasoo gudubnay. Waryow, aqoonsiga maanta aynu helnay, anigu 53 dowlad ma 52 dowladood Afrikaan inay aqoonsadaan waxaa igala weynaa maanta in dowladdaas Israa'iil ayna aqoonsatay. Markaad eegto saameynta ay dunida ku leedahay dhaqaale ahaan, xidhiidh ahaan iyo mataqaanaa iyo awood ahaanba. Dunidana saan markii dhaweydba ka dhawaajiyey, hadda dadku waxay intii isku dana unbaa dunidii dhinac isu raacday, wax diina isku raacday ma jirto, oo da qof walba diintiisa isagoo haysto oo Ilaahay caabudaya ayuu cid walba la macaamili karaa. Dadku kama dharagsana oo markay iminka Israel maqlaan waxay dadka kusoo dhacdaa maxaa la yidhahdaa qowmiyad Yuhuud la yidhahdo. Waddankaas Israel waa 10 milyan inta waddanka gudihiisa hadda degani. 10-kaa milyan 20% waa Muslim oo asal ahaan weliba dadka Carbeed kasoo jeeda. Waxay leeyihiin baarlamaanka waddankaas ay tinkiina 15 xildhibaan ku leeyihiin. Baarlamaanka waddankaasuna waa 120 xildhibaan. Asxaabta siyaasadda saddex bay leeyihiin.
Maxamedow, halkaa marka halkaa adoo maraya su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Lama yidhaahdo imika waddan la yidhaahdo ee wadamada kale magacyadooda lagu yidhahdo, lama yidhahdo waddan Kristan. Kristan waa diin weyn. Waddan Muslim lama yidhaahdo. Maxaa sababta loola soo cararay Yuhuuddu waa diina Israa'iil magacooda loogu sheegi waayo?
Horta dhibaatada ugu weyne, khalad fahamka weyne dadka ka jira, weliba dee Soomaalideenna, adduunka kale saa uma isticmaalaan, dee adduunka kale Israa'iil bay waddankaas ugu yeedhaan. Waxay tahay dadkii waxaa isaga khaldan qowmiyad iyo dal. Hadda nimankaa Carbeed waa qowmiyad Carabta la yidhaahdo, oo kaa Imaaraatiga, kaa Sacuudiga, kaa Algeriyaanka, kaa Baxreeniyaanka, si guud Carab baa loo yidhahdaa. Laakiin se dee Carab isma saarnay, nin walba dal buu leeyahay oo dalkiisa buu leeyahay. Israel iyo Yuhuuddu way kala duwan. Yuhuuddu waa dad oo weliba dee sabaan ka sabaan magacoodaasuu soo jiray, laakiin Israel waa dal. Waxaa jira dadku inaanay fahansaneen xataa, haddaad qofka dadka New York tagaa arki kara, waxaa jira dad ka soo jeeda waddankaas Israa'iil oo iyagu aan aaminsanayn dowladnimadan Israa'iil, oo iyagu keliya ku taagan yuhuudnimadooda, ku odhanaya dowladan Israa'iil ee hadda jirta anagu ma nihin. Yacni dadkii dowladnimadii iyo dadkiiba wax laysku khaldaya iyo qowmiyaddii. Bal haddaba markaan iminka nidhaahno dadkaas waa yuhuud, bal labada milyan ee muslimiinta ee ku nool dalkaasna maxay noqonayaan? Labada milyan ee muslimiinta ah dee waa dad waddanka Israa'iil ku nool, laakiin side iyagu yuhuud maaha, oo iyagu waxay asal ahaan markaa taariikh ahaan la dabagalo ay ku abtirsanayaan farac dad Carbeed inay asalkoodii hore ahaayeen. Ka kaalay wadamadan imika leedo Morocco, Ciraaq, Iiraan tan imika dagaalamaysay, dhammaantood dad baa waxaa ku wada nool asalkoodii ay yihiin yuhuud, diintoodii aan ka tegin oo yuhuudnimadoodii haysta. Marka qowmiyaddu dee yuhuud way ballaarantay, adduunka meel walba waa degtaayo. Maraykanka waa idinka arkay inta milyana degan, UK waa aragtay inta degan, qof walbana dee qowmiyadiisu uu yahay. Laakiin dalkaas inagu aynu la heshiinay Israel baa la yidhahdaa, waana dee dal ka mid a dalalka dunida ka jira. Macaamulaad bayna dhex maraya, inaga diinina dhex marmayso. Diinta inagu tii ka fiicnayd bayban haysanaayo, Islaam oo maanta diin ka sarreysa dunida maanta la joogo dee diin ma jirto. Laakiinse waxaani marka lagu isticmaalaya ereyada noocan ee lagu leeyahay yuhuud bay galeen, yuhuud bay la heshiiyeen, waxa weeye waa dadkani waa dad doonayo in waxaagan iyo heshiisyadan aad gashay inay tashuush geliyaan. Marka dhiyo horta taasi waa ta aan ka hadlayay marka dhawaadaan lahaa warniyo xataa culimadeenii in yaroo ka mid a, culimadii o dhan maaha, in yaroo ka mid a ba waxay khalad fahmeen waxaan la soo geliyay social media. Sidaynu u aragnay culimo waaweyn oo dee ama caadifa ha caadifadaysnaayeen ama dee nacayb kale ka buuxo dunidaas, sawir ay oo la faafiyey markii waddankiina la aqoonsaday, in markii u dambeysay ay raalli ka bixinayeen. Nin aan aad u daawan jiray oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Idriis, isbuucan waa inaga daawanay oo ka hadlayuu lahaa warnayo siyaasaddiiyo diinta la kala saaro oo dadka reer Somaliland waxaa lagu shaabadaynaya ha laga daayo. Anigu mid baa markaa qabaayo, hadda anigu waxaan aaminsanahayba warniyo dadkaas weligaa qofkaa hooseeyo laguma mashquulo. War qof tiisii u taagi waayey oo noloshiisii maamulan kari waayey oo waddankiisii maamulan kari waayey ayaa maanta intuu Muqdisho kasoo hadlay nagu odhanaya yuhuud baa raacdeen iyo dadkaasaa raacdeen. War maxaa annaga waxaan raacnay kaa galay? Annagu dantayada waanu naqaanaa, diintayadana cidna u sheegi mayno. Waa taa saxday annaga naga badbaadisay inaan qarac ama waddankayga qarax ka dhaco ama dad lagu gowraco ama dad lagu dhibaateeyo, ee sida saxdaa Ilaahay loogu caabudo. Marka niyo waxyaabahaasoo dhani waa waxa qascablaadka ah ee la doonaya in dadkeena tashuush lagu kala geliyo.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiiyey. Kolley nin taariikhda in wax badan ee taariikhda akhrida tahay oo kolley aqoon-yahana, maasha Allah, waan ku arkay. Ilaa iminka ma lahayaa dowladda iyada Falastiin oo Falastiin ka tala jirtay, oo sida taariikhda Cusmaaniyada iyo dowladda Cusmaaniyada kale wadda adduunka kasoo talisay, dowladihii kala dambeeyey Islaamka ee magaraysa, waad garanaysaa, Cabaasiintii iyo kuwii magaraysa kale ee ka horeeyey. Ma lahayaa dal la yidhahdo Falastiin oo adduunka guudkiisa jiray oo dabeedna Israa'iil ku qabsatay? Lama hayo dee, lama hayo. Bal su-aashaa isweydii.
Niyow, su-aashaas in badan baa la isweydiiyaa. Ma jiray dal Falastiin la yidhaahdo oo xilliga ay Israa'iil soo digtay jiray oo madaxweyne lahaa oo ra'iisul wasaare lahaa oo baarlamaan lahaa? Niyo, taariikhda meel ay ku xusan tahay horta ma jirto. In dadkaas Falastiiniyiinta ay halkaa deganaayeen, dadka Falastiiniyiinta laftooda qaarkood waxa la yidhahdaa qaarba meel bay ka yimaadeen. Iyaga laftooda haddaad la sheekaysato, qaar waxay ku odhanayaan waxaanu ka nimi Urdun, qaar waxay ku odhanayaan Sham taashishaanu ka nimi, qaar waxay ku odhanayaan meeshan hadda ay iska galaan maxaa la yidhahdaa Turki iyo nimanka la yidhahda Syriyan kuma qaar ka nimi. Qaarba meel ay ku sheegayaan. Iyadoo taas ba inagu aynaan kaba hadlaynin, inagu waxaban xitaa inagu aaminsannahayba dadku waxyaabaha nimankan iminka ay inaga faafinayaan. War inagu waxaan aaminsannahay laba dowladood oo nabadgelyo oo walaalaa oo halkaa ku wada dhaqma oo inay ka jiri doonto Falastiin iyo Israa'iisha ah, waana ta dunidoo dhani dee u ololeynaysa. Inagu taa xitaa ma diidanin oo mowqifkeena walba weligeedba wuu caddaa. Hadda arrinta safaaradda timi ee Quduse laga hadlayay, war Turki Wuxuu ku leeyahay mid ka mid a qunsuliyaha ugu waaweyn oo Bariga Dhexe ku leeyahay buu ku leeyahay Qudus. Maxay ahayd ayuu ku leeyahay. Wadamo kalena way ku leeyihiin. War adigu waddan uma telisidoo ma odhan kartid anigu halkaasaan safaarad ka samaysanaya, safaaradaydu halkaasay noqonaysaa. Ma garanaysaa arrinta haddii aad dib ugu laabataan heshiiskii Oslo dhacay ee Falastiiniyiinta iyo ninkii Yaasir Carafaad iyo Yuhud Barak Balmaya mise Olmert ba lagu heshiisiinaya ka dhacay magaalada Oslo la yidhaahdo, waxyaabihii berigaa lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa: war Qudus sida aad iminka u kala joogtaan, qolona bariga uga joogta, galbeedka uga joogto, sideeda ahaadee ku kala jooga. Falastiiniyiintu berigaa saasay dee ku saxeexeen heshiiska ay ku joogeen. Ma ay heshiiska hadalka ma keenin oo ma odhan annagaa leh iyo tanaa leh. Marka innaga horta wax inoo yaallaba maaho, ma go'aamin karno cidda Qudus leh iyo ciddaasaa leh iyo ciddan baa leh. Siyaasadeennana kuma jirto arrimaha dibadda ee Somaliland intaan ka akhriyey dee waxyaabahaasoo kale. Waddanna waddan ma faragelin karo sida uu u dhaqmayo, dhulka uu isagu leeyahay iyo dhulka uu ka tanaasulayo iyo waxyaabahaas. Inaga waxba inagama gelin. Dadka Falastiiniyiinta ah ee walaalaheena wanaag baan u haynaa. Markii dhibaatadu ku dhacday 2023-kii, waa tii halkaa magaalada Hargeysa iyagoo dadku ku gaajaysan oo ku dhibaataysan oo qaar aan cunaa aanay jirin aynu lacagta uga ururinaynay. Ma garanaya lacagta xaddiga ahayd intay gaadhaysa, lacag fiican baa loo ururiyey, waa tii loo geeyey. Nacayb haddaynu markaaba u qabno dee lacagtaaba maynaan ururinayn. Iminkana nacayb uma qabno, inay nabad ku wada noolaadaan oo meeshaas nabad ka dhacdana waa waxa inagu aynu doonayno. Calankeenna haddii Qudus laga taagan, anigu guul baabaan u arkaayo calan islaam in Qudus laga taago oo dowladihii muslimiinta mid qaar ka midaba imika way ka taagan yihiin, in keenuna uu ku biiro, weliba mid tawxiid la uu noqdo oo dad muslimiin oo innaga intaan booqana aan masjidka kusoo tukanno, anigu guul baabaan u arkaa. Ma garanaya dadku sida khaldanaya ay xaggaas ka eegayaan. Nimankaa kale odayaashaana inagu dee dhibaato kuma haynee Falastiiniyiinta arrinteedu halkaasoo kusoo koobaya. Marka niyow halka midee aan ku dari lahaa waxay tahay, warniyow dadkeenna ha laga wacyigeliyo dadka tirada yar ee mataqaanaa ka duwaya jidka aynu ku soconno. Jidkaynu ku soconnaa jid diimeed aynu diinteenna ku bedelanayna maaha, waa jidaynu horumarkeenna iyo danaheenna aynu ka eegana cidda ay gasho. Waa ka bax.
Midda kale waxaan kaloo anigana soo jeedin lahaa, Caabiyow, iyo raalliga adeergaho iyo daqiiqadoy.
Niyo.
Xali fikir baa igu soo dhacay. Fikirkaas waxa weeye, dalkeena waxaa ku nool carab badan baa ku nool oo weliba dhakhtaro ah iyo shiraag iyo niman dee gacantooda ka shaqaysta. Bakistan baa ku nool. Adduunka niyow waxaa la isku dhaafay waxaa la yidhahdo saxaafadda iyo cilaamka. Waybay dowladdeena ama saxafiyiinteennu ay dadka usoo wareysan waayeen nolosha Somaliland ay kaga nool yihiin, sida ay diintooda ku yihiin, sida loogu ixtiraamo? Waayo maalin dhexaas waxaan arkay nin Masriya oo dhakhtar iyo wuxuu ka yahay Somaliland, isagu isxilqaamay oo dee samadaa ismaray oo yidhi Somaliland waa meesha adduunka ugu fiican, waa meesha ugu cibaadada badan, waa meesha ugu dadka. Maxaa loo wareysan waayey oo loo keeni waayey si ay carabta u maqasho? Waayo waxa weeye waxaan imika adduunka cilaan baa jira in meeshan dowladnimo iyo carabtu ay ku nooshahay. Falastiin baa ku nool, Yaman baa ku nool. Adiga arkay iminka Yamantan qoladan junuubka la yirahdo, nimanka la yirahdo Cadan ee dee iyana sideena la boobay ee dee awoodda laga qaaday. Waadii arkay oo nin iyo way wada kacsan yihiin, samadaasi mareen Somaliland ay u dagaalamayaan. Maxaa marka carabaha ku nool Somaliland ay saxaafadeenu intay soo wareysato? Iminka saxaafnimo badan oo carab oo saxaafadda carabida ku hadla baa jira Somaliland oo telefoonkan iminka ama uu leeyahay ama ayba kan qarankan aan ku arkaa, kuwan telefoonkan Somaliland waa ku arkaa iyagoo wararka sheegaya. Dadka markaa ku nool Somaliland maxaa loo weysay carabta? Waayo qadiyadan way aaminsan yihiin kuwaas, aad iyo aad bay aaminsan yihiin. Waa meelaha maaragtay aynu isleenahay waxbaynu, waayo carabta waxaynu doonaynaa inaynu iska difaacno. Nimanka iminka weerarka nagu haya keliya waxa weeye only waa carabta.
Intaanan siin 18 May qaac jalo, arrinta aad sheegaysaa horta way jirtaayoo adduunka hadda waxa la iska qabsadaa waa mediahaas. Waa saxooniyow, inaga xataa mediaheena qaybta internationalka la hadasha ama TV qaranka ha noqdo ama kuwan kale ha noqdee localka, qaybahooda carabiga ma saaraan muhiimadda waxaan iminka aad ka hadlayso. Waana qodobada ugu muhiimsan bay ahayd inay soo gudbiyaan wanaageenna inteena wanaagsan ee magaranaysaa khusaysa, halka nimankana ka faafin lahaayeen inaha ay doonayaan inay nagu shaabadeeyaan. Marka aniga dhibaatadaas way iska jirtayo, waa waxa inaga lafteennu aynu qayb weyn ka nahay inaynu ka gaabinay. Haddii xitaa saxaafadan dunida ee soo booqanaysa ee waddankeena soo booqanaysa uma soo bandhigno waxyaabaha iminka aad ka hadlaysid oo dhan, oo waxaad moodaa in dadkeena wax kale lagu mashquuliyo oo qaarkood meelo taariikh iyo meelaha la geegeeyo, laakiinse aan nolosha guud iyo sidaynu nool lahay aan wax badan looga iftiimin. Ku socdo 18 Mayo.
Horta waa idin salaamay.
Dee waxa weeyaan cadowgeena koowaad wax ka dhigtaan Carabta. War anigu cadowba ma arka, waxaa arkaa in shir awda inoo sameynayaanba. Waayo dee imaka maalin dhoweyto Carabtu shirkay soo qaban qaabisay, xitaa muslimiinta oo dhan ku dhammaan, Carabta keliya maaha, xitaa dee waxa weeyaan dalalka muslimiinta ah ee Aasiya oo dhan dee waa ku jiraan, Bakistan hadday tahay, Indonesia hadday tahay, bahashi Malaysia hadday tahay, waaba ku jireen. Dee waxaan dee yacnihii innaga sharaf bay noo haydba shan iyo toban dal.
Waa bal sug sug Garoonjirow, Iimaan Ducaalay, soo dhawow. Halkan dacwad baa lagugu haystay, waad nabad qabtaa waan jecelahay. Soo ma wanaagsanin inaad caafimaad qabtaan rajaynaya. Ku soco, Garoonjirow.
Waa dhow, caabi.
Haa, marka niyow de inaga nimankaas Carbeed ee diin kama hadlayaane, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan in ay afduub dad cawaana oo qaawan inay afduub inoogu hayaan oo ay dee ku haystaan rakaato. Carabtu hadday qof ka adkaadaan, dalalka Afrika ee muslimiinta way ka adkaadeen oo dhaqaale ahaan bay ayay ku haystaan oo waxay ku haystaan xoog moogtay. Dabeedna dad ka farabaxsaday oo yidhi: "War idinkuna waxba ma, war waxa ma tiidine, adduunyadana Ilaahay baa abuurtay, idinkuna waxaa ka tihiinuun jeesas isu tegay oo dee yacni meelahoodii dowladnimo iyo ka samaystay, aniguna meesheeda anaa dowladnimo ka samaysanaya." Wax kasoo horjeestaanay aragba oo dalalkan Afrika muslimiinta oo dhan waxay iskaga haystaan xoog, iyagana xoog baa lagu soo haystaa. Marka inaga shir out bay noo sameeyeen oo anigu maba arkaba inay waxba ina yeeli karaan, inay waxina yeelaan oo ma arkaba. Adduunkii oo dhan baa imika, adduunkoo dhan oo labadii toddobaad ugu dambeeyey waxa laga baaray goglaha waxa ugu badan Somaliland. Somaliland waxa ugu badan laga baaray goglaha waa Somaliland. Adduunan war bay inaga hayn, 295 dal weeyaan adduunka on filaya. Dee kala badh adduunku cidaba war nooma haynin, iyaga ina maqashiiyey. Waayo 25 dowladood oo muslimiina oo qaar lug yar leeyihiin oo Aasiya iyo Middle East iyo Afrika intaba ku kala yaala, dowladdanay cambaaraynayaan ee safaaradda furatay ayaa adduunka oo dhan baaray mogtay waxkee ku taala dalkan, xaguu ku yaala. Marka uma arkaba anigu inay waxna yeelaan, inay inaga waxna tareen baan u arkaa. Kaaga sii daran waxa ceebta kasii daran, dalkii lahaa anigaa xukuma oo aniga meesha waxa weeye waa meel Soomaaliya ka mid oo anaa xukuma ayaa ku jira dalka dalalkayna cambaaraynaya. Maxay taasi adduunka u caddaysay? Inaanu dalkan beenta sheegayay, beenta faafinaya ee weligii lahaa aniga Soomaaliya u madaxa, anigaa u mijaa, anigaa meesha xukuma, inuu been sheegayo. Waayo dee dal ma arag dee asaga is cambaaraynaya oo leh qayb iga midaan cambaaraynayaadoo safaarad furtay. Safaarad waa wax weyn dee, safaarad yacni safaarad embassy ayaan cambaaraynayaa dal kale leeyahay weeyaan dee. Markaa shut out baa naloo sameeyey. Anigu xumaanba uma arkaba. Waxaan leeyahay inta kale ee harsan ee muslimiinta ee dalalkuna ha ku soo biiraan. Ilaa 15 bay ahaayeen, 30 dal hayna cambaareeyaan oo cambaarintaba waxaynu ka qaadnayba korukac siyaasadeed baynu ka qaadnay. Marka ha kusii socdaan leeyahay cambaarintaas un, cambaarinuna waxba in aadan ma qabato. Maalin kasta dalalka islaamka cambaareyn bay soo saaraanoo weligeed cida wax yeeshay maad aragtay noloshooda cidna wax ma yeelin, ma yaqaanaan.
Okay.
Diblomaasiyad ma yaqaanaan.
Iimaan Ducaalay, soo dhawow. Waxaan ku uri shariifadii qolkaada ahaa jirtay shoqolyihii dhalinyarada xagjirkaa markaas qabsateen bay qolkii ka wareegtay. Sho 2 toddobaadba macaawin baan iyo habeen horaan hortay Iimaan Ducaala meeda in dhaweed maad araga show way cadhaysnaydba yaa oo qolka baarashuudka ka goosatay. Bal soo dhawow inaad aroo ku salaam.
Inaan caabiya waan dhowahay, cidna kamaan cadhoon, laakiin buuqa iyo caadifada waa necebay. Anigu qof iska shiikhada baan ahay, munaafaqadana waa necebahay, caayadana waa necebahay. Marka inaadeer xadgudubka dadka bini'aadanka ah in Ilaahay kuu banayna waa necebahay. Markaa sidaa laajigeed mar hadday jiqjiqdu badato, waxaan jecelahay inaan anigu dee ka wareegaalaysto, ma ogtahay? Waayo ma jecli jiqjiqda. Meeshan dee waa platform la isugu yimaado, qof walibana dee isagaa ikhtiyaarkiisa kusoo galay. Aragtiyahana waa lagu kala duwanaan karaa. Markaa dee waad ogeyd maalintii qolkaaga dee wixii igaga dhacay sidii lee caayayey. Markaa inaad waxaan sidhi dee Soomaalida kala warwareega, maxaaba isku dhac iyo buuqba dee kuu keenay ila meeshan adaa ikhtiyaarkaaga ku yimi. Marka inaad sidaa laajigeed baan isaga daayay. Waa runa, qolkaaga waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaana waxay ahayd dee inaadeer uma baahni barobal iyo buuq anigu, ma garanaysaa? In ikhtiyaarka la iska qaado dee qofka aragtidiisana maaragtay la yidhaahdo dee tayda igu raaco, dee taadu ma jirtana. Waxaan jecelahay inaana wanaagsanayn, ma garata? Aniguna
Hoos Hoosba maan eegin moogta, maalin dhawadun baan fikiray aan idhi horta meedayniyo soo qofku mar ma tagtid.
Anigu Inaadeer Caabiyow, anigu waxaan ahay dadkan runta ka leexleexan, bila'aadankana aan ku qancinin, ma garanaysaa, ama ha lagugu ammaano ama ha lagugu jeclaado. Aniga kii nacaya iyo kii jeclaanaya toona halkan ikhtiyaarkaygaan ku imi, runtana kama gabado. Waxaan aaminsanahay in anigu dadka waan ugu dhibic siiyaa. Dee marka ayaan la isafduubin, Caabiyow, inaadeer.
Soo dhowo, maxaad haysaa?
Wallaahi khayr, inaadeer, ay warrama, maxaad hayseen? Mawduuc muxuu ahaa?
Wallaahi waxba maanaan hayn maanta, oo anigu maanta sibaaban waxaan xanuunsanayo, dabeetana waxaan garan waayey baa ilaa xalayto. Xalay wadaadadii baan yar hurgufno, waabay inkaareenba yaa.
Oo maxaa kuu geeyay wadaadada, inaadeer? Adigu dee waad khaldan tahay.
Marka dee wax saas waa iska faallun baan iska wadnay iyo arrimo iska wadankii iyo guud ahaan wax cusub oo caynkaasa maanaahayn.
Horta wadaadadan maxay sameeyeen? Hadeerna qolal baan arkayay ay saaran yihiin. Horta waan arkay odayga ka hadle ee berina la xidhi jiray, miyaa la soo daayay? Majeelku kasoo dhex hadlay?
Waa saddexdii nin ee maalintii wada jimcaha hadlay.
Haa, miyaa la xidhxidhay maantana?
Maya, kolley nimankaasi si u hadleen anigu ma jeclaysan dee.
Aad iyo aad.
Si u hadleen ma ahayn si saxa dee, qaab qalad badan baa ku jiray.
Anu waan arkay odaygaasaan dhegeystay odaygaa.
Oday garka cadle mid kalaa jiray isna Boorama ka hadlayo, mid kalaa isna jiray, saddex bay ahaayeen.
Ninkaa garhka cadle baa inaad dhegeysta anigu yo kolley dee eg waxaan waxa weeyaan adigu dee cilmi diineed baad xambaarsan tahay. Cilmigaa diinta wixii ku qadafiya, wixii ku qalada, waxa weeyaan dee Ilaahay baaba ku faray inaad sheegto oo aanaad ka gaban. Diintuna ka gabasho male iyo xaqiiqda iyo runtu, laakiin dee arrimahan siyaasadda iyo diinta in laisdhexgeliyo waa khalad. Waxa weeyaan gaala haddii la nacayo, Soomaali oo dhan iyo Muslim wixii sheeganaya oo dhan dhulka gaaladay u kala dheereeyaan, oo qof waliba uga soo haajiray deegaankiisii iyo dalkiisii. Isaga laftiisu dhulkaa gaalada u haajiro ayaan dhaweyd buu ka yimi sidaan maqlay. Marka waxa weeyaan dee gaalkana laguma odhan dulmi, gaal iyo islaantoonna dulmigiisa cid kuu banaysay ma jirto. Waad la macaamili kartaa, deris baad la noqon kartaa, waxbaydun isweydaarsan kartaan.
Ma midda kale ma dad baa maxaa la hadalkiisa wuxuu dhigaya in dadka diinta laga bedelayo, in dadku waxaasna waa qalad wey.
Laakiin Maya, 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 khaladaad badan baa jira, khaladaad badan baa jira, wax badan baa laysku khaldayaa meesha ku jira oo de anu waan dareensanahay oo siday dadkan kale ee dee kasoo horjeeda Somaliland iyo dee howlaheeda ay u hadlayaan unbay iyaguna isaguna u hadlay kolley ninkaasi, waana dee aragtidiisa. Marka waxaan u malaynayaa dee waajibkiisu inuu xadhig noqonayo. Waayo waxa weeyaan dee Somaliland hadaf iyo siyaasad bay leedahay. Diintuna waa muqadas oo dee cid diinta ka baxday ma jirto. Diinna waxa weeyaan dee qofka bili-aadanka ah ee diin ku dhashay, dee cid baad yuhuud baad raacday iyo diintaad ku xadgudubtay iyo dee waxaa ma garanayo. Waayo waxa weeyaan dee qofka bili-aadanka ah isaga iyo Ilaahay bay isagu waxa ka dhexeeya. Adigu qalbigiisa kuma jirtid, laakiin adigu waad fari kartaa intii Ilaahay ku garansiiyo ee aad diinta ka taqaano, waad u fadwoon kartaa, waad tari kartaa. Marka hadday dee diiniyan ina leeyihiin wadaadadu, Qur-aankeenu wuxuu sheegay in aan qoladaa lala macaamilin. Waxa weeyaan dee waa arrin kale oo waxa weeyaan dee waxaynu ognahayba inay dee xadsaan soo arooray sheegeen inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqullaaba uu la macaamili jiray. Iminkana dee adduunkoo dhan iyaga oo keliya maaha, dee gaalo iyo muslimku way macaamilaan. Haddaba maxaa Somaliland ka uray ee loogu diidayaa inay gaalo la macaamisho? Waar shalay baynu ogeyn Etoobiya ma yuhuud bay iyaduna ahayd? So Etoobiyaankaa may ahayn, xitaa gaal iyo islaam bay isugu jiraa. Jaaliyadaha dhan ee meesha waxaan kugu yidhi qoomiyadaha dhan ee isugu yimi ee Etoobiya dega ee gaal iyo islaamba leh, xitaa shalayto waad ogeydo dee waa tii lalahaa gaalay raaceen ee biijada maxaar bay baadi doonayaan. Marka nimayow, waxani waa arrimo dee Somaliland kolley dee laysugu soo toostoosiyo marka iyada la doonayo in dee arrimaheeda laga hortago, waana arrimo siyaasadeed. Laakiin wadaadadan hadlaya dee anigu ma fahmayo ujeedada. Midda kale, marka kale ee meelahan gaalada lagula macaamilayo, shalayto waynu arkaynay oo Soomaaliya safiirkeediibaa qoladaa reer Banu Israa'iil laftooda ay wax isdhaafsanayeen oo baac mushtari iyo hawlo dee lagu soo
Imaam Ducale, wadaadka kale ee Somaliland aada u taageera Wadaadadana u caqla celiya. Wadaadkana horta maxaa loo buunbuunin waaya reer Somaliland?
Oo waa kee? Ma Sheekh Cismaan ba?
Codkiisaan ku maqashiiye.
Halkanna in la doonayo amni darrada in laga abuuro.
Waa Sheekh Cismaan de.
Iyo qaylada soo yeeri waayey.
Waa Sheekh Cismaan.
Markii Turkigu ictiraafay
Waan garanayaa Sheekh Cismaan.
Iyo Iiraan iyo Masar.
Wani waxay imaan ninkaasi waa maree Burco ah.
Waa Sheekh Cismaan, haa, waa maxkamadda islaamiga, waa sheekhyada hayste ee isaga iyo ina Yuusuf Cabdi Cawad iyo ay ka mid yihiin weeye, oo waa nin Cibraana.
Maasha Allah, maasha Allah, waryaar ahayn waa raggii kala teg wale.
Sheekh Cismaan baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan dee dadku waxa layska odhanayaa un ixtisaam iyo waxbaa dee siyaasadaysan baa meelaha lala wareegaalaysta, laakiin sida aynu inagu aragtideennu u kala duwan tahay bay iyaguna aragtidoodu u kala duwan tahay. Diintana waydun aragteenoo dee ninuba sibuu u fahmaayo. Qaar baa waxay xalaalaynayaan dhiigga islaamka oo maalin walba 300 300 oo dada bay dilayaan, kuwo kalena way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin waar ma banaana dhiigga islaamku. Xaqiiqdiina waxaynu ognahay inay qofka islaamkaa dhiiggiisu, islaamba maaha, qofka bini'aadankaa dhiiggiisu akoonka waxa saaran oo dhan uu ka qiimo badan yahay. Almuhiim waxa weeyaan un wadaadadaasi diintii diin layskuma hayo dee. Waxaan laga hadlayaa diin maaha de, waa siyaasad, waa hadaf uu da leeyahay. Dee gaal iyo islaambana hadafku wuu kuula gelayaa, adduunka oo dhan bay macaamiladani ka dhaxaysaa, gaal iyo islaamba way macaamilaan. Sabab Somaliland loo odhan karo lama macaamili kartaan gaalo, ilan haddii xitaa kuwan laleeyahay aayadaa kusoo aroray oo kanowkii ahaa wax laga sheekaynayo, waxa weeyaan dee shalayba Etoobiyaan bay ahaayeen kuwii laynagu lahaa waa idinkan biijada Amxaar baadi doonaya oo gaalay galeen oo gaalay raaceen oo Amxaaray noqdeen. Marka waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane. Anu waxaan isleeyahay dee wadaadada intii loo digi karana ha loo digo, hadday faraha arrintaa kala bixi waayaanna dee kolley inagu waxaynu nahay dad aad u islaama oo weliba sunniya oo weliba wanaagsan oo xabiiba baynu nahay, oo cid la dilayaa ma jirto sidii ay u deldeli jireen dadkii hore aynu garanaynaa iyo kuwa iminka Soomaaliyaba ka dhisan ee xabaale nololiya macal dumarka ee markay siyaasadda ka dhex arkaane, dee xabsi unbay ku dambaynayaan wixii Somaliland hadafkeeda ka hor yimaada. Anugu saas unbaan isleeyahay, cid la dilayaa ma jirti. Dad waxaan arkaya meelaha kale ha la dilo, yaa kuu baneeyay dhiiggiisa markaad dilayso? Aayadda kuu banaysay ee dilaysaa waa tee? Ilan iska dil maahe. Marka waxa weeyaan maniyow nimankaasi jeelkay ku hor ciyaarayaane xabsiguunbaa loo taxaabi doonaa.
Aad iyo aad haladagay soo
Xabsiyadunbay liinta ku cabi doonaan.
Haladagay soo dhoweyna, waa ku salaama.
Iska warrama, ma fiicantihiin?
Maasha Allah, soo dhow.
Weliba qoladii baad ka hadlaysaa.
Anigu xalay waaba ku xanuunsaday qoladaas, imika juug waaba iska aamusayaaba.
Oo maxaad ugu xanuunsanaysaa? Xaq Ilaahay baad ku adimaysay inaad ninkii wanaagsan dee waa ragga wanaagsan sida wacan u hadlaya oo culimo badan baa hadashay, ma garata? Laakiin kuwaanu ognahay gaarka ah ee xisbiga ah ee xisbiga afraada ee doorashooyinkii diidi jiray ee dumarkooda odhan jiray ha qaadanina kaadharka, ee aan haysan kaadhka wadaniyadda, ee aan kaadhka codaynta haynin, ee caruuraha meelaha ku xaraysta, ee maxay ahayd Qadar Charity lacagta kasoo qaata, ee caruurta 20 20-ka dollar ka gurta, ee masaajidada xidhaa, ee saddexda galabnimo masaajidkeed qur-aan ku akhrisa damtaa lagaaga saaraya, ee lagaa saaraya naag laan intaa leegsidataa kaaga saaraysa masaajidada waa la xidhaya, isqulahay ka xidhaa. Waxay samaynayaan nimanka anigu waan yaaba. Waa gruub gaara, dadku iskuma jiraan, ma garata? Marka waa nimankii dee ilaa iyo soo taxnaa ilaa Siyaad Barre, waa nimankii kasoo dagaalamay Boosaaso, waa nimankii Daynuuniya 2006-dii kasoo dagaalamay halkan, waa nimanka la wada yaqaan, waa kuwii laga eriyada qaarkood Burciyo Hargeysa ee calooluhu kaga soo dhaceen jeelasha. Nimanka caynkaas ee nimanka la xidhan ee Xamarna ku xidhan, Nairobina ku xidhan, baasaboorada le marba turiisanka ah yaa dee dowladdu ama sidii kuwii hore ha xidh, marba ha xidho oo maxay ahayd jeelasha ha ku ureen dee, ama hana dhaafeen. Awalba waa na dhaafi jiro, qolaa soo dhawaysan jirtay, dee qoladii ha qabtaa, qoladaasoo gacan haadinaysay. Waxaanu leenahay annagoo carruurtii baa naga tahriibiseen, saa ula haydeen, ha hadlina, ha ciyaarina, kamarad ma sidan kartaan, waana goblamiseen, Ilaahay idin goblamiya, naga fadhiista, annaga faqashta hanoogu hiilinina. Sheekh Cali Wajiid ma wuxuu idinka hayaa sir ima umal war dhiiggaa la idinka qaaday markii Daaroodka lacagta guranaya qabyaaladeen, idinku waa fafadhideen. Annagu culimana idinma aqoonsanin, tuug afar jeeblayaala baa tiri, waa gruubka qaarkaa la yaqaano.
Haladayga balsug Sheekh Cismaan aan dhegaysanay.
Waa nin wacan ninkaasi.
Marka aan fahmayo dhawaqa soo yeedhaya, waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan Wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darrada in laga abuuro. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya. Marka qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe. Markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaaba u dhigaya. Marka waxaad moodaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dowladba ma aha, halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayay kelimaad aan dhagaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaati fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala.